Baan kabaa u xidhanayaa Muxiidiinowe.
Diyaaradda ina saar.
Waxaanu ahayn qoys ka kooban saddex carruur iyo hooyo iyo aabbo.
Mhm.
Marka hooyaday iyo aabbahay way wada joogeen, way wada deganayeen. Waxaa dhacday marka aabbahay nin iska miskiin oo iska sheekha buu ahaa.
Haya.
Anigaa markaa u weynoo 3 jir baan ahay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday haddaan 3 jir ahaa, aabbahay wuu shaqayn jiray, wadaadna wuu ahaa, reerkayga dhan sheekhayn bayba iska ahaayeenba. Waxaa dhacday markaa maalin maalin horta waxaa soo guuray nin adeerkaya isna noo soo guuray oo magaalada markaa aan deganahay yimaaday.
Haye.
Marka magaaladii markuu yimaaday, hooyaday markaa qaxoontiyada iskaga jirtaa meesha aan deganahay markaa waa Kenya weeyaan.
Waa gartay.
Hooyaday markaa waxay iskaga jirtaa kaar qaxoontiyadaaba iska haysataa oo maaragtay raashinka iyo waxaabaa nalagu siiyaa.
Mhm.
Aabbahay wuu noo shaqayn jiray, nin aad u wanaagsan buu ahaa, miskiina.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adeerkaba isna yimaaday oo soo guuray oo maaragtay meel kaluu ka soo guuray markaas. Markaa waxaa dhacday adeerkii baa wuxuu ku yiri aabbahay, maadaama maaragtay aad wax haysato oo aad shaqaysato, waxaan rabaa inaad biil isiiso amba aad wax isiiso bishii inta aan meesha la qabsanayo.
Haye.
Waxaa iyadna joogta ayeeyday aabbahay dhashay. Ani markaas 3 jir baan ahay markaas.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markaa aabbahay wuxuu ku yidhi, maadaama saddex caruura aan haysto oo thank you maadaama saddex carruur haysto oo maaragtay maanta ay dee maaragtay aan reerka biilayo, culays badan baa i saaran.
Mhm.
Marka waxaad samaysaa $10 baan bishii kuu awoodaa.
Haye.
Waqtigaas markaa lacagtu maaragtay reerka dhan $100 wax ka yar bay biil ugu filan qiyaastii waqtigaas sheekadu ay dhacday.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa waayahay, wuxuu ku yidhi aabbahay, $10-kaa baan kuu awoodaa. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, maadaama adigu nin reerkiisa ku filan aad tahay, meeshana horey u deganaa, waxaad siisaa kaarhka dumaasha haysato, islaantaada kaarhka ay haysatay qaxoontiga aniga isii.
Niciimo Cali waa mahadsan tahay walaal. Asxaabi u mahad celiya dadka qolka inoo sharaxaya. Haye. Ku soco.
Thank you huna. Kaarhka si maaragtay raashinka iyo waxa ay ku soo qaadato kaarhkan, raashin iyo waxaas lagu soo qaataa waan sahlanaynaa, laakiin akhiiran waa lagu dhoofi doonaa kaarhkan.
Haye.
Adigu markuu aabe sidaa ku yidhi, aabe wuxuu yidhi bal waayahayo. Aabahay waa nin iska miskiinoo hooyo u yimaada, hooyo ku yidhi bal walaal iska sii, maadaama maaragtay u baahan yahay isagoo anaa mid kale kuu iibinaya.
Waa gartay.
Waayahay bay tiri hooyo. Hooyo kaarhkiiba isaga siisay. Wuxuu ku yidhi walaal, kaarhkii wakaase, dee caruurtuna way ku qornayd, annagoo dhan baa ku qoran, waxaad samaysaa gabadha u weyn un u daayo, inta kale adigu iyo maaragtay iyo xaaskaagu isku qora, dee ku qaata, way qoran yihiinba dadku, iyo gabadha u weyn un u daa buu ku yidhi.
Kaarka marka processkiisu ma soo dhawaaday mise xilka unbaa lagu wareejiyey ninka adeerkood?
Adeerkood kaarka waa la siiyey.
Mhm.
Annaga waa lagu tagaa baana laku yidhi, laakiin hooyada iyo aabbahay toona isma laha, waa wax lagu tegayo, waxaad sahashataa soo ma jiraan.
Waa gartay. Haye.
Waxaa dhacday marka adigu kaarkii baa adeerkii sidii lagu siiyey. Adeerka aniga marka kaarkii la ii daayay, gabadha u weyn u daa baa la yidhi. Adeerkay qiyaastii ilmuhu haystay markaas.
Haye.
Gabadhu siday i tiri. Kaarkii wuu soo baxay, waa lagu tegayaa baa la yidhi.
Adiguna carruurtii baad ka mid tahay baxays.
Aniguna kuwii baxayay baan ka mid ahayoo aabba waa ka yidhi ta u weyn u daa.
Waa gartay.
Kaarkii bilo kadib wuu soo baxay. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Markuu bilo kadib kaarkii soo baxay, broseskii wixii soo baxay, waxaa dhacday Maraykan baan imaanay, America imaanay, aniga iyo adeerkay iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii.
Mhm. Haye. Waa koo.
Hooyana mid kale loo iibiyey oo sidii bay kii kale ku haysatay. Waa soo baxnay anigoo markaan hooyo iyo aabbo iyo waxaasa dhan de 3 jir waad garanaysa, de muxuu kala garanaya, waa ilmo yare.
Waa gartay. Hooyihii aabadii adeere iyo xaaskiisii baa u haysataa hadda ku soco.
Haa, marka aabe iyo markaa eedo, markaa isna wuxuu kaloo soo kaxeeyey wiil kale oo isagu dhalay oo naag kale u dhashay.
Bahgooni ah. Haye.
Ayaa isna ku jira, haa. Aniga, adeer, xaaskiisa, ilmo yar uu dhalay markaa xaaskiisa u dhashayna ku jirtay baan jeclaa isagana. Waxaa dhacday adigu waa tagnay Amerikaan tagnay.
Waa gartay.
America markaan tagnay iyo ayeeyday aabbahay dhashay.
Ree America ismuujiya. Haye.
America imaanay. America markaan imaanay halkii baan iska joognay. Anigu waxaan ku soo koray markaa iyadoo oo adeerkay aabe ii yahay, eedadayna eedo un itiraahdo, eedo itiraahdo, aniga iyaga un baan u aqaanaa inay dhaleen. Waxaa dhacday waan soo weynaaday, gabar roon baan soo noqday ilaa 5 6 sano markaan soo gaadhay oo de laakiin 6 sano mise 5 sano oo ayeeyday iyo eedaday ay nafta ii keeneen oo aabahay i dilo oo adeerkay aabahay i dilo, marka aabahay baan u aqaanaa, oo eedaday i disho oo ayeeyday halkaas qaylo iyo canaan iyo cay iila fadhido.
Haye. Haye.
Iskuul layguma darin. Caruurihii kale, carruur baa dhalatay, kuwii meesha joogay oo dhan iskuul baa lagu daray, aniga iskuul layguma darin.
Haye.
Markii la yidhi gabadhan iskuul maxaa ilmahan iskuul keeni weydeena, wuxuu yidhi ilmahan xoogay ma fiicna oo way xanuunsan tahay, xoogay ha roonaato, maaragtay markaasa dee iskuul la geynaya.
Waa adeerka oo aabbahaa booskiisii kuu buuxiyey baa saa ugu jawaabaya.
Haa.
Waa gartay.
Caruurtii kale soo iskuul lama geyn, tiradii waa la ogyahay. Markii la yidhi qof baa ka dhiman ee carruurta iskuulka maxaa gabadhana loo keeni waayey, wuxuu yidhi way xanuunsan tahay iyadu, oo waxaa laygu daray qaybta dhibirka, qof maskaxda ka xanuunsan baan xaggaa ka qoranahay. Maxaan ku rahday markaa dawooyinba anigu waxaan soo garaadsaday anoo kiniin ii socdo, kiniin la isiiyo. Laakiin markii dambe kiniinka la isiinayay markaan yaraa horta ma xasuusan karo in kiniinka la isiin jiray taankihuna, laakiin kiniinkan anoo weyn baan ku garaadsaday oo kiniinka la liqsiiyo, caribka hoostiisaan kiniinka geliyaa, deetana mid liqday baan iska dhigaa, deetana hadhow baan soo tufaa.
Laakiin markaad yarayd waad qaadan jirtay dee, waxba maad kala garanaysaa.
Dee kolley qasab waxaa markasta way xanuunsanaysaa, meel la geeya meelaha maaragtay.
Ninka.
Adigu markaan soo roonaaday oon ilaa iyo 9 jir soo noqday oon kiniinka sidii baa la igu waday. Iyagu marka waxay isleeyihiin kiniinkan, maxaan ku dhahdaa, kiniinkan de way liqdaa, iyagu inaan liqo kiniinkanoo ayay moodayaan, laakiin kiniinka ilaa intaan garaadsaday ma liqo dhowrkaasano, dee garaadkaygu caadi uu yahay ma liqo markaa kiniinka.
Markaa runtii waxaad noqotay qof aqli leh oo cadaadiskan iyo waxa lagu saarayaad ku baraarugtay.
Haa. Haa.
Kiniinka sidaad awgeed baad iskaga joojisay markaa.
Haa, kiniinka markaa ma liqo. Wacalaykum assalaam. Kiniinka markaa ma liqo, waan tufaa, mid liqda baan iska dhigaa.
Haye.
Kiniinkaas waa la soo iibiyaa, wuu sidaas uu socdaa, saas uu socdaa. Markaa lacag gooniya aniga laygu qaataa maadaama ilmayaasha xanuunsan aan ka mid ahay oo ilmayaasha normalka aan ahay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkii anoo ay xaaladaydu sidii ay tahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah qoladan carruurta qaabilsan, qola cadaana noo timaaday. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxaan rabnaa in maaragtay mar haddii way soo weynaatay, 10kii bay ku jirtaa, in maaragtay iskuullada dadka caruuraha xanuunsan in la geeyo oo maaragtay aan dee gabadhan iskuul bay hadeer u baahan tahay, caruuraha xanuunsan qeybtaasaana la geynaya.
Waa gartay.
Qoladii way i kaxeeyeen. Intaysan i kaxayn ka hor saasay ii egtay, waxay tiri waxaan rabaa horta bal dhakhtarkana inaan geeyo.
Caafimaadkaaga in la soo baadho.
Haa.
Haye.
Xanuunku halkuu dee intuu xanuunkeedu jiro iyo intay sida wax u baran karto wuu kala heer sarsareeyaa xanuunadu, iskuuladuna sidaasay dee u kala heer heer tahay marka maaragtay caruuraha xanuunsan.
Waa gartay.
Marka waxay tiraahday
Wacalaykum assalaam Shakira, soo dhawow.
Calaykum asalaam Shakira. Deetana waxay tiri marka iyagu waxay isleeyihiin dee kiniinka aabahay wuxuu is leeyahay kiniinkan gabadhan maaragtay waad siisaayo already maskax fiican ma jirto.
Haye.
Waan iska aamusanahay, maskaxdaydu dee yacni wax quraan la ima baro, iskuul la ima geyn, waa la idilaa, yacni wuxuun baa lagu yidhahdaa kari, wuxuun baa lagu yidhahdaa qabo, wuxuun baa lagu yidhahdaa samee. Yacni haa, aniga saameyn bay, haa.
Runtii iyagu markaa waxay aaminsan yihiin kiniinka inuu adiga saameyn kugu yeeshay. Haye.
Aamuskan faraha badan iyo sidan lai dhibaataynayo waan aamusanahay oo habeen oo dhan markaan seexdo waan ooyayaa oo maaragtay habeenka oo dhan baan ooyayaa. Marka maalintii oo dhanna dee iyaga markaan arkayo waxna ma ooyo, wixii lay dirana waan qabanayaa, mana hadlo oo cid aan la hadlo male, cid aan aqaanana male, cid aan garanaya male.
Haye.
Intaas oo sano dee waxaan dhex fadhiyaa gurigaas.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku idhahdaa aan lay kaxeeyey, dhakhtarkiibaa lay geeyey, wayba yaabeen, gabadhan mayadaa midhba qabta, gabadha maxaasaa loogu galay?
Waa garta. Maasha war, maasha Allah, soo qoro, dhakhtarkaasuu Ilaahay u soo dirayaa gabadhaan u malaynaya. Haye.
Deetana waayahay, dhakhtarkii baan ka soo noqday, reer aabbahay baa loo yimi. Waxaa la yidhi intaas oo sano lacagteed horta ku qaadanaysay iyo intaas oo lacaga oo ganaaxa saxeex.
Haye.
Gabadhana midh ma qabto, mana xanuunsana, maaragtay noloshii baad ka riday. Aabbahay waa la ganaaxay, lacagtuu qaadan aan laygu qaadan jiray oo dhanna gaar baa looga qaaday, lacagtii ganaaxana waa laga qaaday.
Baga baga kaasi aba kuma hayna. Haye.
Anigu markan gabadh dee 10 jira baan ahay. Waxaa dhacday markaa gurigii baan sidii ku joogay, iskuul baa la igeeyey, iskuulkaasaan tagaa. Weliga iyo allahay qur'aan la ima barin oo wax salaad lagu tukada ma aqaani, oo salaad la tukada ma aqaani, oo qur'aan ma aqaani, oo alifba ma aqaani, waxaan aqaano male xagga diinta.
Okay, waqti xaadirkaas dacwadda lagu soo oogay aabaha waa lagaa qaaday markaa oo lagaa kaxeeyey.
Haa.
Haye.
Deetana gurigii baan sidii ku joogay, iskuul baa la igeeyey, iskuulka barti baa la iga qaaday. Aan markaa maaragtay laygu yiri luuqadaad baranaysaa, iminka waad weynaatay adigu. Iskuul baa la igeeyey, halkii baan iska joogay. Iskuulka intaan maqanahay caruuraha lama sheekaysto, caruuruhu way faraxsan yihiin oo caruuruhu waa kaala arag oo caruuraha hooyooyinkood iyo abooyaashood baa yimaada oo yacni aniga ma faraxsani markaa.
Yaa laguu geeyey markaa, ma Soomaali mise dad cadaan ah?
May, aniga layma kaxaynba, gurigii baa laygu soo celiyey.
Mhm. Waa gartay. Haye.
Laygama kaxayn, gurigii baa laygu soo celiyey. Laakiin maxaan ku dhahdaa iskuul baa la igeeyey oo iskuulkaasaan daruur walba tegayaa.
Waa gartay.
Marka laysoo baaray kadib iskuul baa la igeeyey,
Haye.
gurigiina waa laygu soo celiyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin adigu rabadaan baa soo gashay, iskuulkii waan iska dhiganayay, cay baan qabay, dil baan qabay, sheeg ma garto, waxba ma garto. Caruuro fara badan bay dhaleen, ilaa 7 caruura way dhaleen intan markaa anigu joogay.
Mhm.
Markaa waxaa dhacday adeerka imika adkaanasaaye maalin maalmaha ka mid iyadoo ay tahay rabadaan bay eedadii waxay ku tiri naay waxaan kuu sheegaa soori noo kari.
Haye.
Waxaan ku uri eedooy anigu soor ma garanayo. Markaa hooye baan ku iri, tiri horta hooye maxaad noo tiraahdaa, anigu miyaan ku dhalla ala wixii ku dhalay ku yaalay ee maxaan ku dhahdaa orodoo kari aad garanaysaa.
Haye. Haye.
Way soo qabatay, way i garaacday, way i dishay. Markaasay diliinkii bay igu bartay soortii. Sidan baan hayaa la dhahaa way igu dhufanaysaa, sidan dhanahayaa way igu dhufanaysaa, sidan dhanahayaa way igu dhufanaysaa. Ayo soortii baa dilka laygu baray, sidii baan ku bartay.
Waa gartay.
Soortii markaan sidii ku kariyey ee la i baray aan sidii ku kariyey ayaan halkii iska joogay. Ma iyadoo ay rabadaan tahay oo maaragtay aan xaaladii ku jiro oo aan habeen iyo maalin iska ooyo oo aan idhaahdo aabbaha talow. Ayeeday markaan u cararo waxay odhanaysaa naga fadhiiso hooyadaa waaye. Marka reerka iyagu reerkan ayeeday iyo maaragtay reerkeeda aabbahay markaa way neceb yihiin oo nacayb bay u qabaan.
Ayeeydaa marka waa ayeeydaa aabaha dhashay.
Haa, ayeeday aabbahay dhashay hooyaday way nabcaayeen oo hooyaday nacayb bay u qabeen oo dibba aabba wax igaga sheegi doonaa markaas.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay igu tiri dabka soor inoo saar soorti. Markaa haddana waan garanayaa moogtaa soor inoo kari waa kaas, waan seexanayaa.
Haye.
Caruurta way seexisay, waxna iskuulkay ku maqnaayeen. Maaragtay maystaaq furola rabadaan bay ahayd, carruurta waa la seexiyey, iskuul ma jirin.
Haye.
Waxay igu tiri aaban wuxuu jiray masaajidka, masaajid baa noo dhawaa markaa.
Haye.
Waxaa laygu yiri soor kari.
Mhm.
Soortii baan kariyey. Aabaa markaa guriga yimi, wuxuu igu yiri waxaad ii soo qabataa koob caanaa oo qabow iisoo samee.
Haye.
Rabadaan ba bartankii markaa lagaga jiray ilaa 15-kii dhexdeeda, 10-kii dhexaa lagu jiraa.
Mhm.
Waayahay, aaba koobkii biyo sharaabkii, koobkii caanihii qaboobaa baa u soo sameeyey. Soortiina dabkan ka qaaday, gurigana waa ka sii shaqshaqaynayey. Markaa fadhigu fadhiya fadhigaan ugu geeyey.
Waa gartay.
Markaan fadhiga ugu geeyey koobkii caanihii markuu cabay baa igu yiri kaalay.
Haye.
Waayahay baan ku uri, xoogay waa adag tahay sheekadu.
Adkaatay.
Waayahay baan ku uri, wuxuu igu yiri intuu xagga iga soo halkan jiifso.
Haye.
Waan jiifsaday.
Maxaa soo socda? Waa kow.
Markaa adeerkii surwaalku iga bixiyey, ani aabahay baan markaa u aqaanaa.
Waa gartay. Aabbahaa baa surwaalkii kaa bixiyey.
Surwaal Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Surwaalkii markuu iga bixi, aniga waxaan la samey waxaan uu markaa inuu surwaalka iga bixinayo waa arkay, laakiin wuxuu igu sameynaya ma garanayo. Waxna ma fahansani inuu wax fiican sameynayo, inuu wax xun sameynayo.
Qiyaastii markaa 7 jir meelahaasaa tahay.
10.
10. Haye.
Haa.
Waa gartay.
Markaa wuxuu sameeyey surwaalkii buu iga bixiyey, korkuu iga soo fuulay. Markaa waa xanuunsaday.
Haye.
Markaa waan qayliyey, alaabo alaabo iga daa baan idhi.
Subxaan Allah. Haye.
Deetana anigu deen wax xanuun igu sameeyey waan garanayaa, laakiin wax alihi waxa uu igu sameeyey marka uu ka wado waxan ma fahansani.
Waa gartay.
Markaan qayliyey wuu booday. Marka waan kacay, surwaalkeygii baan xidhay. Marka eedaday baa soo kacday. Anoo markaa
Qayladaadii bay dadaa ku soo kacday markaasuu isku kaa daayay miya?
haa, xoog baan u qayliyey, alaabo iga daa baan idhi.
Haye.
Marka xoog baan u qayliyey, waa soo kacay. Walaa gabadhii iska lahay sheekada wayna la joogtaa. Waa sheeko story maanta oo dhan baa laiga sheekeynaya. Walaa codkayga way bedeshay sheekadaas marka laiga sheekeeyo.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay bisinkii iyo yaasinka. Haye.
Marka waxaa dhacday waan qayliyey, halkanaan u booday oo eedadii baa soo kacday oo naya maxaa la qalqalinaysaa, guriga ka shaqey, soortii ma samaysay? Markaasaan ku iri haa waan sameeyey. Markaas ma yimi adeerka aabo? Markaasaan ku iri haa wuu joogaa.
Haye.
Markaas qolkeeda iskaga laabatay, anna surwaalkii waan iska xidhay oo jikadan iska dhex istaagay. Jikada markaan dhex istaagay qol kalaan iska galay, qolkii baan iska jiibsaday. Marka surwaalkayga iyo jirkayga oo dhan qaarkii dambe dhiig buu noqday.
Okay. Markaa hawshiisa toos buu qabsaday.
Adigu ma umay wada suurto gelin, laakiin xoogay haa.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa adeerkay aabahay.
Bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Mucjisaan madaxa la galnaa caawa. Haye.
Waxaa dhacday sidaas marka adeerkay igu sameeyey, adeer markaan maalintii oo dhan habeenkii oo dhan dhiiggii marba aan dhihiis ku arkayey. Waan u tegey, waxaan ku iri aaboy. Marka aniga aabahay baan u aqaanaa, waayo weligay aaba bii odhan jiray oo inuu isagu dhalay baan u aqaanaa.
Haye.
Aaboy, aniga marka eedadii waan ka baqaa markastoon sira la hadal iyadoo wuxuu sheegay ayeedayo ka kab nabar bay saareen way dilayaan. Marka waxaan ku iri haa waan ka cabsanaya iyaga inaan wax u sheego way dilayaan, isagaa la qaatay taalka.
Haye, way ku dilaysaa oo ka cabsanaysaa marka inaad wax u sheegto maraysa. Haye, isagii baa u tagtoo ku tiri aabay dhiig baa iga socda.
Markaan ku iri aaboy dhiig baa xaggan day, dhiig meel bay xanuunaysa, waan xanuunsanaya, dhiig baa iga soconaya.
Haye.
Deetana wuxuu igu yiri orod, dharka iska soo bedel, dhar soo xiro, dhakhtarkan ku geynayaa. Xaaskiisina wuxuu ku yiri gabadha dhakhtarkan geynayaa, xoogay way weynaatay buu ku yiri, moogtahay way weynaatay waan u malaynayaa.
Haye.
Dhakhtarka u baahanta way xanuunsanaysaa. Xaaf buu ila yiri, dhakhtarkii buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey naag cadaana baa lay geeyey, naagta cadaankii baa i eegtay. Deetana waxay tiri dhiigga caadadii baa ku soo socda, wax yar baa uga dhiman, laakiinse gabadhaadu wax saaxiib bay leedahay baan u malaynayaa, waxbay samaysay, meel yar baa dilaacday, way iskala qabsanaysaa, dawa iisoo qaaday, dawadii bay iisoo marisay. Dawadii markay
Halkaa ii joog, bal halkaa ii joog. Ogaasoy, dhakhtarku ma ku wareysto, ma u warantay dhakhtarka?
Dhakhtarka isagaa u warramayo, aniga waan gargariirayayo, waan naxsanahay, waan figsanahay oo ma hadlayo. Aniga hadalkaygu ma badna, sidayda banaaba ma hadlo. Markastana adeerkay uu ila hadlaya ama idilay wuxuu igu yidhahdaa car macalin keliya la hadal, cal qof cadaana la hadal, u sheeke, uma sheekeyn kartid, lama hadli kartid.
Haye. Waa kow.
Isagana wuu ila socdaa.
Haye, masiibo ku dhacday. Haye.
Marka waxay tiri gabadhaada waxaan u malaynayaa inay boyfriend yeelatay. Marka wax badan yacni waxaa u soo dhow inay maaragtay dhadigaato. Ayaan dhow waxaa laga yaabaa dhowr wiig kadib inay dhadigaato. Maxaan ku rahdaa, dawooyin bay soo siisay, kaana halliqda bay tiri, midna waa la iisoo marmarisay. Bis bahal yar adigu waxay ii sharaxday markii dambena marka dhiiggaas sida layskaga hagaajiyo, waxyaalaha la sameeyo, waxyaalaha la xidho, waxaasoo dhan bay ii sharaxday, wayna isoo siisay wixii aan samayn lahaay oo dhan.
Waa kow.
Markaas markay isoo siisay iskaga soo tagnay. Marka intaa kadib adeerkay wix cabsi cabsi baa gashay, yacni markaa hadeer oo kale waxaan dareemayaa inuu biqi jiray inaan sheego oo kale.
Haye. War hayto way adkaatay, soo baxnay oo ka gur.
Ka guray Muxyidiino waay.
Marka waxaa dhacday adeerka intaa kadib waxbana iguma samayn, wax dambana iguma samayn, cabsi baa gashay. Gabadhuna way la hadlaysay, anigu Englishna ma aqaan, waxna ma aqaan. Gabadhuna maaragtay doctoradu aad bay ula hadashay, aad bay ula hadashay, waxyaalaha aan ka fahmay waxaa yar waxyaala yaryar ba markaan ka fahmayaa. Marka adeerka maalintaa kadib cabsi baa gashay.
Waay.
Yacni iima soo dhowaan, wax dambe iguma samayn.
Waay.
Marka waxaa dhacday halkii baan iska joogay, gurigii baan imaaday. Marka waxaan dareemayaa cidhiidh, waxaan dareemayaa diiqad. Ma jirtaa qofku inuu jecel yahay meel uu ku qayliyo, uu ooyo, uu wax baan rabaa, wixiina garan maayo.
Haa. Haye.
Marka waxaan ahay qof buuxa oo maaragtay diiqadoonaya oo rafaadsan baan ahay.
Waay.
Waxaa dhacday maalin baan iskuulkii baan tegey, iskuulkii baan halkii joogay. Haddaan iskuulkii joogay gurigaan ku soo noqday, gurigii baan imi, waa lay calcaanantay, waa lay dilay. Sheekada wallaahi way adagtahay, waan kala ilaawayaa, welibana aad bay u dheertahay. Waxaa dhacday waan cararay. Markaa waxaan u tegay gabadh yaraan iskuulka isku baranay Soomaaliyada hooyadeed.
Waay.
Adeerka ruma, haa, adeerkeed ruma weeyaan. Gabadh yaraan iskuulka isku baranay Soomaaliyada reerkooda u tegay, waxaan ku idhi way i dilaan, uma tegayo, adeerkay wuu i dilaa, ayeeday way i dishaa, eedaday way i dishaa, ma noqonayo.
Waay.
Maamadii baa garaacday, xaafadeedii bay wacday, waxay ku tiri gabadhaan ila joogtaa, bal u yarkaadiya, ha ila joogtee, adigu ma rabto inay bal soo noqoto, u yarkaadiya intay xaaladdu sii adkaan lahayd, gabadhan way dhowdahay intay maaragtay innaga inoo imanayso, u kaadiya.
Mhm.
Okay, waayahay, sidii baa laygu kaadiyey.
Waay.
Waxaa dhacday marka waxaa la ii keenay oday masaajid imaamka ah oo maxaan ku dhahdaa ay dee isku reeqan sax yihiin.
Mhm. Haa.
Adeerkayo baa la ii keenay. Waxaa laygu yiri haddaad gurigii diiday, gurigaas ninkaa sheekha oo gabadhiisa uur leedahay, xaamilo tahay, oo cid kale u joogin, u tag adigu.
Haa. Waay.
Cabaar markii la ibariyey waa ogolaaday, waayahay baan ku dhahay haddaan guriga laygu celinin.
Waay.
Waan tegey sheekhi gurigiisii baan tegey. Sheekhi markaan tegey gurigiisii, gabadh fiican buu qabaa.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baa isoo dhaweysay. Gabadhii baa waxay aragtay iskuulkii halkaa iga dirta. Waxay aragtay inaanan alif iyo ba iyo wax lagu tukaday. Tukay igu tiraahda, maxaa saa u tukadaa? Waan ku iri salaad ma garan, maxaa lagu tukadaa? Qur'aan laguma barin. May, qur'aan ma aqaani. Adigu gabadhii baa faatixada iyo saddexda qul walla iyo bartay. Maxaan ku dhahdaa, aan muddo sanad ku dhow la joogay oo rabadaantii kale igu soo gashay.
Mhm.
Rabadaan bay ahayd, rabadaanteedii kale igu soo gashay. Marka waxaa dhacday waxbay i barbartay qur'aanka, faatixada, qulwalayaasha, atixiyaadka, waxyaalaha lagu tukado oo dhan bay bartay. Waxaa dhacday halkii baan maaragtay aan iskala joogay.
Maasha Allah.
Gabadh fiican bay ahayd runtii.
Maasha Allah.
Ilmaha yar baan caawin jiray, ana waan u hahayn jiray. Waxay tiri maadaama anigu maaragtay aan umul ahay, waxaad samaysaa, odaygaygu masaajidkan buu wuxuu ka yahay imaam, taraawiixda la soo tuko, masaajidka tag, halkaas salaada gal.
Waay, maasha Allah.
Waayahay. Habeenkii u horreysay taraawiixda u raacayay, waxay igu tiri xijaabay iisoo iibisay, dhar bay iisoo iibisay, duruuc yaro baatiya ayay iisoo sansam, iisoo taltashay, iisoo iibisay.
Mhm.
Gabadh fiican bay ahayd.
Mhm. Shaashadda hal mar ku nasta gaash. Waay.
Waxaa dhacday waan tegey haddana iminkay Faadumay adkaanasaaye, sheekhii waan raacay.
Waay.
Sheekhii markaan raacay, shirka horaan u koray, xaggan hore soo fadhiiso, waan soo fadhiistay. Beelkii buu xidhay, beelkii waan xidhana, waan tagnay masaajidka 30 daqiiqo dee imaamku ka horreeya siduu maarata u sii diyaar garooba dee.
Waay.
Marka masaajidka baakinkiisa gale cabaar joognay, sheekhii taataabashaha ila dhaqaaqo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mashiikhii masaajidka.
Sheekhii masaajidka ii waday. Markaa 11 jir ma qiyaastii ahay, sanad baan la joogaa.
Subxaan Allah. Waay.
Taataabasho ha i taataabto, halkan ha ila boodo, halkan ha ila boodo, halkan ha ila boodo, halkan ha i camcamiyo anigii oo dhano.
Wadanku waa wadankee markaa ogaashay?
Waa Maraykan.
Waay.
Gaadhigii intaan saa iskaga furay
Mhm.
sidii aan gaadhiga uga boodo, orod aan istaabto. Gabadhii reerkii maxaan ku dhahdaa aan maaragtay markii ugu horreysay u tegay gabadhii wada dhigan jirnay, gabadh yaradaan wada dhigan jirnay. Maxaan ku dhahdaa, iskuulka reerkii aan ku noqdo, aan u tago, aan ku idhaahdo reerka dib dambe uguma noqonayo.
Haa.
Maxaan ku dhahdaa, iska kaydaa, adaan kula joogayaa, gabadhaadaan la seexanayaa, iska kaydaano ooyaan u tegay marka ordaya.
Waay. Waay.
Ha igu tiraahdo waayahay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri gabadhu waa gabadh fiican, dhar bay ii iibisay, wax kasta ii samaysay, qur'aanka i bartay, salaada i bartay, laakiin ninkeedu saaba igu sameeyey adeerkii kale.
Waay.
Masaasuu kugu sameeyey? Haa, okay.
Mhm.
Waa ta tiri intay garaacday bay tiri gabadhan yartaa anay ila joogaysaa, iska daaya, halkan iskuulkeeda ka dhiganaysaa, anay gabadh yar baan haystaa, gabadhaa yar iyo gabadhaa yar way is rabaan.
Hay. Mm. Mm. Waay.
Maadaamay soo carartay, adigu adeerkiiba u yeedhay, waxay ku tiri idhegayso, idhegayso, gabadhan ninkii dhannaa ee imaamka aad u geysay saasuu igu suubiyey bay tiri, amba igu sameeyey.
Ah. Ah.
Marka gabadhan aniga hela joogta iska daaya.
Ah. Waay.
Sidii baa la igu daayey. Anigu kuuma tegayo, uma tegayo, waan ka dhaartay markan.
Waay.
Adigu waa la i daayey, maamadii baan iskala joogay. Maamadii saan ula joogay iskuulkaygaan iska dhiganayay. Maamadii muddo sanad iyo dheeraad markaan la joogay, 2 sano markaan la joogay oo dhodhow, adigu gabadh waxaan soo noqday xoogay caqli soo yeelanaysaa, iskuulkii baratay, maxaan ku dhahdaa, gabadh kaloo waxaan yadna la saaxiibay markaa iga weynayd dee in badan naga weynaydoo gurigan jaar la ahayd baan marmar u tegi jiray oo keligeed guri degan oo gabadh dhalinyaro ah ayaan marmar u tegi jiray oo gabadheydan bay saaxiib ahaayeen.
Mhm. Ah. Hay. Ah.
Deetana waan u raaci jiray, way u tegi jirtay.
Haye. Haye.
Deetana gabadhii markaan u tegi jiray, gabadhii baan waxaa way ila hadashaa, waxay igu tiraahdaa maxaad la aamusan tahay, ma labiso, dharkan baa la xidhaa, sidan baa la sameeyaa, maxaa kugu dhacay?
Mm.
Yacni Maxaad u aamusan tahay?
Haye.
Markaas waxaan ku idhahdaa maamadan aan la joogo waxba uma sheegin inuu odaygaasi taataabtay mooyaane, wixii adeerkay igu sameeyey iyo eedada iyo waxay igu sameeyeen, dilkii iyo faraha badnaa iyo caydii faraha badnayd iyo waxyaale fara iyo maanu ku dhalin. Marka maalinta laygu yiri maanu ku dhalin, annagu wax ku dhalina ma naqaanin, ayaan hadal isla sheekaysigan faraha badan qaaday. Gabadh yaroo aad u qurux badanoo buuran baan ahayo hilboon.
Okay.
Deetana gabadhii baan la saaxiibay. Gabadhii markay in badan ila sheekaysatay, anna waan la sheekaystay. Waxaan uga sheekeeyey ilaa iyo adeerkii wixii igu sameeyey. Marka gabadhan filimaan bay i daawadsiisay, filimaan baan iska daawanaa, filimaan romantic daawataa.
Adkaat. Mhm.
Filimaantaas baa dhag waxay igu soo dhacday wixii odaygii sheekha igu sameynayay. Allah, odaygu filimaantu daawadaa waxaaba kugu sameeyey baan iska idhi.
Waay.
Gabadhii baan ku uri, waxaas maaragtay hee oday baa igu sameeyey adeerkaya.
Mhm. Haye.
Yaa wax kaloo ka sii darana aabahaygii soo korsa, adeerkaygii soo korsaday baa igu sameeyey.
Mhm.
Gabadhii way soo jeesatay, maxaa lagugu sameeyey, ii sheeg.
Ah.
Waan u wada sheegay eedadiisaabay igu
Waa Soomaaliyeed markaa tanay u waramaysaa.
Haa, waa Soomaaliyeed.
Waay.
Waxaan ku iri eedadiisaabay igu samaysan jirtay, kiniin baa la isiin jiray, kiniinka naag cadaana iga daysay, dhakhtarkay i geysay, adeerkay maalin buu saa igu sameeyey, dharkuu iga bixiyey saa buu igu sameeyey, dhakhtarkaa la igeeyey, naagta dhakhtaradii waxaase igu soo tiri.
Mm, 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 mm.
Maxaan ku idhahdaa, filimkan haddeer aan daawanano sidaasoo kale, adeerkii maxaan garanaysaa gurigiisa la igeeyey, masaajidka imaamkaaba saa igu sameeyey.
Waay.
Yacni wax kasta waa uga sheekeeyey markaas.
Waay.
Maxaa u dacweyn weyday, booliska wucu weyday? Marka booliska markasta wuxuu oran jiray booliska lama waco adeerkay, haddii la waco caruurtan buu qaadanayaa, dhammaantiin wuu idin qaadanayaa, meel kaluu idin geynayaa.
Mm, mhm.
Waxyaalaha saas baa ma ka qabaaba booliska aniga.
Waay.
Gabadhii waxay tiri aniga iisoo wareeg, aniga ii kaalay, aniga ila joog, wakaas.
Waay. Mhm. Waay.
Maamadii baan u tegey, waxaan ku iri aniga gabadhaasaan u wareegayaa, waan kaa wareegayaa.
Mhm.
Gabadhii baan u wareegay, gabadhii baan u tegey.
Mhm.
Haddaan gabadhii u tegey, gurigeedaan tegey, laakiin Faadumooy, gabadhii aan la joogay noloshii baan ka dhacay, iskuul ma aado, balwad nooc kastana waan bartay.
Mm. Ah. Ah, ah. Kud ka guuro qanjo u gur.
Haa.
Waay.
Shiishadii baan bartay, xashiishkaan bartay,
Mm.
sigaarkaan bartay. Sigaarku ha igu darnaadee Faadimo, inta yare maalintii inta gelinka hore laba baakid oo sigaar waan kaga saaraa.
Waay.
Laba baakid oo sigaar waan kaga saaraa.
Waay.
Sigaarka markastaan cadhoodan cabaa, waan isdaba dhigaa, waan isdaba dhigaa. Gabadhi markaa way shaqaysaa. Gabadhu waxay igu tiri stop, jooji, waxan kuma fiicna, banaankaan u baxaayo.
Waay.
Yacni sigaarku igama kala go'i karo, wax inaan dhinto iyo in sigaarka aan waayo inaan dhintaan ka jecla.
Marka ama gabadhan ay u tagtay baa balwadda isticmaali jirtay.
Gabadhaan u tegay balwadan anigu aan isticmaalaya ma isticmaasho, shiishada bes isticmaashaa.
Haa. Waay.
Laakiin ma isticmaasho sigaarna, ma isticmaasho xashiishka xataa waan isticmaalaa anigu.
Waay.
Waxaan ahay markan 13 jir baan ahay.
Waay.
Balwadna waan dhameeyey noocay tahay.
Walciyaadu billah. Waay. Waa markan waa 12 sano meelaha, 11-kii way dhaaftay.
Haa, waan dhaafay, waayo gabadhaasna adeerkiina sanad baan la soo joogay, maamadana 2 sano waan la soo joogay.
Waa 12 sano. Haa, waa 13 sano.
Haa.
Waay.
Waxaa dhacday markii aan sidaa sameeyey, gabadhi waxay igu tiri waxaad samaysaa walaalay, iska daa balwadan, iska daa, anigu waan kaa weynaa, waan kaa caqli badanahay, maaragtay, balwadan jooji, noloshaada dib u soo celi. Marka waxaan ku dhahdaa nolosha baan dib u soo celiyaa? Aniga waxay dhalayba ma aqaani, waxay raba ma aqaani, waxaan ahay ma aqaani, cidna igama naxdo, cidna daniga male, hooyaday ma aqaani, aabahay ma aqaani.
Mhm. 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 Mhm.
Ayeydii markaan weydiiyey xataa wax ku dhalay mar wiilkaygaa ku dhalay bay igu tiri, laakiinse cid dhashay garan maayo.
Waay.
Gabadhi waa oyday, waxay igu tiri iska daa balwadda yaree, waxba hadeyna yaree, horta bal tan iska dhaaf, tan noloshaada dhan way baabiinaysaa, iskuulkiina ku noqo. Adigu gabadhii baa igu khasabtay inaan balwadii joojiyo, iskuulkii ku noqdo. Laakiin balwadii horta sigaarka waa joojin kari waaye, shiishadii sigaarka inta yar ee iskuulka lagu jiro nus saac la gaarayo wax dhimashay ku tahay.
Marka lacagtana sigaarka ku iibsanayso haddaana shaqaysan xagee ka keenaysaa iyo balwadda?
Gabadhan baa isiinaysaa, haddii kale waan baxayaa, way ogtahay inaan meelaha ka keensanayo.
Waay.
Gabadhi waxay igu tiri iskuulkaaga dhigo, iska daa. Adigu adeerkay bay garaacday, waxay ku tiri adeer sideeya baa tahay, ilmaha maxaasaa ugu gashay, ilmaha maxaa nolosha uga riday, ilmahan maxaad maaragtay ilmahaaga waad haysataa, maxaad ilmahan maaragtay reerkoodii uga soo kaxaysanaysaa haddii aad sidaa u geliso? Waa ka yimi waata ku tiri waata ku tiri ilmaha inanteeda yarmaada haystay, boolis baa maku wacaya, adaan boolis ku wacayaa, inaa wax kasta oo ku samaysa way ii sheegtay, adigu noo yimse waa ordaya, wax kastaa ku samaysa way ii sheegtay, ma fahantay?
Waay. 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 Waay.
Baas soo sii sharcigeed, soo sii sharci iima dalbin, caruurtiisoo dhan wada sharci waaweyn bay haystaan, aniga wax sharci oo la ii dalbay maba jirtaba.
Waay.
Wuxuu yidhi ani sharci umaan dalbin. Markaa wuu isdejiyey markuu maaragtay uu arkay inuu bed ku jiro oo haddaanu dacweyna dee waa lala kacaya isaga.
Mhm. Ha. Ha. Ha.
Anigu gabadhiiba kelmaday leedahay ka daba leedahay sharcigeeda, sharcigeygii soo sii baan halkaa ka leeyahay, sharcigeygii isii.
Waay. Shaashadana hal mar gacanta saara.
Wuxuu yidhi wixii aan u hayo kaadhkeeda yar, wixii ay iskuulka ku dhiganayso, wixii aan u hayo waan soo siinayaa, sharcigeeda way dalban kartaa markay maaragtay adba way dalban kartaa markay weynaato, way isdaberi kartaa, bahalkeedina waa anigaa soo siiyey, maca salaama.
Waay.
Maalintiiba horta isaga iigu dambeysay.
Mhm.
Gabadhii baan sidii ula noolahay, sidii ula noolaa.
Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa gabadhii gaari yar bay iibsatay, liisan bay qaadatay, gaari yar bay iibsatay. Gaarigii yaraaba anagoo la socono, gaari yaroo iska xun buu ahaa, iska quufa, ayaa gaarigii naga xumaaday, meel jid dhexo nagaga xumaaday.
Ha. Mhm.
Deetana markuu jidkii nagaga xumaaday ayaa waxaa dhacday gaarigiibaa nimanbaa waddada maraya oo gaari kala saaran ayaa noo soo degay, nin kaloo gaari saaran, nin kaloo gaari saaran, laba ninoo labaduba Soomaali yihiin oo taraaglayaala.
Mhm. Ha.
Marka gaarigiiba inala hagaajiye, noo eeg eegeen.
Mhm.
Deetana mid ka mida wuxuu yiri markaa gabadha way isgaranayeen, way salaameen, wuxuu ku yiri gabadhan yar xaggeed ka keenta? Say tiri gabadha yar waan isla deganahay.
Haye. Mhm.
Walle walle, okay, ta yar waan ka helay, soo bar.
Adkaat.
Waa nin weyn markaa taraaglaa. Ta yar waan ka helay buu yiri, wallaahi soo baro wakaasoo.
Waay.
Adigu gabadhii ninkiiba igu xidhay, waxay tiri marka isagaa la soo isaga iyo gabadhan iyo isagu way isla hadlaan, noloshayda oo dhan way uga sheekaysa, waa gabadh yar saas saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday. Wuxuu yiri wallaahi noloshayda anaa wax ka bedelaya, waana guursanayaa, anigu ma raba inaan dhibaateeyo.
Maasha Allah. Ilaahu kii hagaajin lahaa ka dhig.
Bes bes.
Waay.
Waxay tiri wuxuu ku yiri waayahay, aniga ii timi, waxay igu tiri ninkaasaa ku rabaa, nin waxaa ku ninkusuu ii rabaa, muxuu igu falayaa ninku?
Waay.
Waa lala sheekaystaa, waa la guursadaa, ubad baad dhalasaa, guri baad degaysaa, noloshan rafaadka badan baad ka baxasaa, lacag buu ku siinayaa, mas'uul buu kaa noqonayaa. Adigu gabadhii baa iga dhaadhicisay ninka guurso. Waayahay baa ku ninkii baa sidii igu bartay, ninkii baa maaragtay isla sheeksheekaysana, sheekana ma garanaye, waxay gabadhii ugu tiri oo dhan waan ka ogolaaday.
Waay. Mhm.
Gabadhaasaa maaragtay isku kaaya maaragtay bahalkeenasa oo isagii la hadashay, gabadhii waan ka soo dhaadhiciyey miyay ku tiri. Adigu markiiba wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri aniga hooyada iyo aabahay ma aqaani, reerkaas ay soo kaxaystay, reerkaasina markay soo kaxaysteen ma aqaani maaragtay waxay dhalay imana aysan sheegin.
Mhm. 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 Waay.
Kumay sheegin. Haa, anaa u tegaya, anaa odhanaya maxaan ku dhahdaa reerkan gabadhan ciddeedii de kolley iyaguba waxaa laga yaabaa inay ehelkaaga yihiin oo garanaya.
Haye.
Adigu wuu u tegey, hadduu u tegeyna aabahay bay ka soo qaadeen nin caynka caynka sababta aabaheeda waa reer Kenya, wakaa halkaasuu degan yahay, hooyadeed wataa.
Mhm. Mhm.
Aabahay baaba lala hadlay. Aabahay markaa intaas oo sano Faaduma wuu soo hadlayay, wuxuu lahaa gabadheydii guri, gabadhaada waa gabadh xun bay noqotay, mar hore suuqa gashay baa lagu lahaa.
Mhm. Okay.
Aabahay baan halow ku idhi, ninkiibu horta la hadlay. Aabahay waxa ku yidhi iyo hooyaday gabadhan hala isiiyo. War gabadheedu waa gabadh yar, war waa sanadkii 13aad bay dhammaysay iminka, war way yar tahay. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhaad way dhibaataysan tahay, inaan dhibka ka saaro oo guursado oo guri geeyo oo mas'uul ka noqdaan rabaa, wayna dhibaataysan tahay, dhibkaasaana haysta.
Mhm. Mm. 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 Haye.
Aniga aabbahay baan la hadlay, waxaan ku yidhi aabo waad i dhashay soo maahaa?
Mm.
Haddiiba aad i dhasheen maxaa ii haysan weydeen?
Haye.
Maxaad ii soo raaciseen reerkan? Maxaasaa iigu gasheen?
Mm.
Waa ooyey.
Haye.
Aabbahay baan la hadlay, gooni baa ula baxay, waa muraara dilaacay, waan la hadlay.
Mhm. Miskiin.
Waxaan wax kastoo la igu sameeyey baan aabbe uga sheekeeyey. Aabbahay khalaas intuu ooyey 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 buu igu yidhi aabe dhegeyso,
Mm. Mhm.
ninkaasaan kugu ogaa, iska guurso. Hooyo halka ka soo booday, iska daa ninka, waa nin weyn oo aabbaha leeg, maxaa ku falasaa? Aabbahay wuxuu yiri gabadhayda war uma hayo, inaa ninku meheriyaa ii roon, iska daa.
Mhm. Waa run.
Aabbahay ninkii wuu igu meheriyey.
Haye.
Aabbahay ninkii markuu igu meheriyey, ninkii guribuu ii hagaajiyey, guribuu ii goglay, halkii baan kula noola, taash buu ii xiray. Gabadhii way i hagaajisay, timahaygoo aanan fidhin jirinba bay ka shaqaynaysay intaasoo cisho anay gabadhaas iga shaqaynaysay.
Ah.
Timaha ii hagaajisay, dhar bay ii soo iibisay, lacag buu i siiyey, gurigii baa maaragtay guri baa la ii soo hagaajiyey, taash baa la ii xiray.
Waa. Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi kaale arag baaba layga dhigayba, farxad farxad ba aniga dhan isoo gashay.
Mhm. Maasha Maasha Allah.
Haddii farxad farxad isoo gashay, gurigii baan tegey, halkii baan maaragtay ninkayga kula noolaa. Wax kastana waa uga sheekeeyey, wax kastoo la igu sameeyey waa uga sheekeeyey.
Mhm. Waa.
Macal adeerkaynu isku kiiday inuu kufsado, igu kuftay, wuuba dildilaacdayba meeshu.
Haye.
Okay, waxaa dhacday in markaan 14 jir aan noqday oo maaragtay 13 iyo xoogay, aduu sanadka 14 ku jiro, uur baan yeeshay.
Mhm. Ah. Mm. Adkaatay.
Marka adiga balwadii xashiishadii waan iska joojiyey, wuu iga joojiyey, sigaarkii waan joojiyey. Wuxuu igu yiri shiishada bes cab, iska daa inta kale. Shiishad buu iisoo iibiyey, guriguu iisoo dhex dhiga. Wuxuu yiri balwadan kale gabar yar baa tahay, ilmo yar baa tahay, way ku dilaysaa, jooji shiishadaa bes cab.
Waa. Waa. Waa.
Ninku waa taraagle.
Mhm. Mhm.
Adigu uur baan yeeshay, waan xanuustay, waan xanuustay, isagoo maqan baaban xanuustay. Waxaan kuri waan xanuunsanayaa. Ee uu ii yimaaday, dhakhtarku ii geeyey, wuu isoo baadhay, uur baa layga soo xelay.
Mm. Waa.
Uurkii haddaba ninkii maalinkan saa uurka u yeeshay buu naxay. Wuxuu yidhi dhegeyso, dowladdu hadeer waa lagu ogaanaya inaad uur leedahay, aniga hay sheegin inaan anigu kaa dhalay ilmaha, sababta oo ah waa la xidhayaa,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
xilligaad ku dhalisay lama gaadhin, wakaas.
Mhm. Waay.
Deetana waxaan idhi waayahay, gurigaaga kiradaada wax kastaana kaa bixinaya, dowladdu sayna kuu dabagelin, shilin ha dalbanin, wax in lagu caawiyo ha dalbanin, wax kasta anaa ku siinaya, laakiin ha isheegin.
Waay. Waay.
Bas dowladda ilmihiiba dee ilan dhakhtarkan tegay, waa la ii yeeray subaxii dambe. Waxaa lagu yidhi dhegeyso, hee uurkan yaa kuu yeelay?
Mm.
Afar iyo toban 13 sano iyo xoogay baa jirtaa, uurkan yaa kuu yeelay?
Haye. Waay.
Waxaan isaan ku yeeshay garan maayo, ani balwad baan leeyahay, xataa ma aqaano wax ii yeelay.
Waay.
Keliya inaan xanuunsanaya is arkay. Markaan dhakhtarka imin uur baa leedahay, uur baa leedahay baa laygu yidhi.
Mhm. Mhm.
Masaas ahaa bes waayahay, sidii bay soo qoray, anigabaa ilmihii la igu qoray ilmaha, magacaygii buu qaatay.
Mhm.
Waa soo tegay gurigaygii, wax kastoo aan u baahdo wuu isiiyaa, aniguna albaabka ma dhaafo, jaarka uma tago, cid uma tago, dad ma wacdo, cidna ma aqaanin. Telefoon haddaan soo qaado isagaan wacaa iyo aabahay. Aabahay baa xoog iila soo xidhiidha markaa.
Haye.
Reerkayga war lacag baan u diraa, lacag fiican buu isiiyaa, lacag baan u diraa.
Haye. Haye.
Aabahay lacag baan u diraa, hooyadii iyo aabahay lacag baan u diraa. Maxaan ku dhahdaa, wax kastaan u baahanahay wuu isiiyaa. Halkaasaan iska joogaa. Gabar yar baa markaa dhalay.
Haye.
Gabadhaydii yareed markaan haysto ay xoogay ii jirto oo ay kaala arag aan haysto ay xoogay ii jirto oo ay kaala arag ii jirto oo ay kaala arag. Waxaa wadanka yimaaday
Mm.
faamiligiisa, gabadh walaashiisa iyo carruur ay maaragtay habar u tahay, dad adigu faamiliga isla socda walaashii ka mid tahay ayaa wadanka yimaaday.
Haye. Haye.
Gabadhii walaashiis faamiligii la joogtay baa marmar ila soo hadasho, ii timaada. Markaas igu tirahdaa: "Iyaalkan habarka u ahay naftiba ii keen, iyaalka mise abtigii baa dhalay, iyaalkaas adigu faamiligooda ay isla socdeen naftiba ii keenan, waa kaa, waa kaa, waa kaa, maan idiin imaadaa?"
Mm.
Markaasaan ku yiri: "Okay." Odagaygaan u sheegay hadda noo imaanaysid waxba ma laha, aniga waxba dhibta iguma haysid, gabadh miskiinada walaashay oo kale abaa tahay.
Haye.
Odagayga la hadlay hadda adkaanaysa.
Adkaat. Haye.
Odagayga baa la hadlay, waxaan ku yiri: "Dhegeyso, gabadhan haynoo timaada, iska daa, xoogay dhibaatay sheeganaysaye."
Haye. Mhm. Haye.
Markaasuu yidhi: "May, naga daa, dadkana yaga iska kaa yaqaana dee wada dhashay."
Mhm.
Odagaygu in badan buu ka meermeeraysta.
Mhm.
May inaga days, halkeedaasay ku kala qurux badannahay, may inaga days. Waan ka daba yuusaa ma gabadhi way la soo hadashay, maalinta ay la soo hadashay dhibba miyaan maqli karaa?
Haye.
Qof baa dhib haystaaba haddaan maqlo waa naxaya anigu.
Mhm.
May ma inaga daysid?
Adaa ka warrami doona, soo kaxayso.
May.
Ku soco.
Haa, markaasaan: "May, gabadha iska daa, iska daa, way dhibaataysan tahay, iska daa, iska daa." Okay, gabadhi waa timi, guriguu iska daayay, gurigii bay timi.
Mhm. Haye.
Guriga hadday timi, ninkayga dee haddaan waxaasan u baahanahay haddaan idhahdo daqiiqad buu saa iisoo duldhigaa.
Haye.
Gabadhii noloshii aan ku jiray iyo gurigeygii iyo wixii bay aragtay, waaba ta ka hinaastayba.
2,000 oo qof aad ku joogtaana shaashada hal mar gacanta saara. Waa 12kii half milyanna xitaa weli maydan xidhin. Ku soco.
Inoo qaraac shaashada saxaabe. Waxaa dhacday gabadhiiba waata maxaan ku dhahdaa, ninkanow show noloshaadaba hooyadaa sidaad wadanka u soo gashayba $100 $50 umaa dirin.
Haye.
War gabadheerunbad wax siinaysaa, war naagtan iscaruureynaysaad wax siinaysaa, war maxaa kugu dhacay, war hooyadaa u dir lacag, war hooyadaa biil u dir, war hooyadaa sida. Markaa gabadhi waxay dareensiisay inuu hooyadii waxba siin. Marka waxaan ku uri: "Hooyadaa weligaa waxba ma siin miya?" "Maya, waxba ma siin weligay." Okay, lacagta biilka uu isiiyo, lacagta waxyaalaha uu isiiyo, $100 baan hooyadii uga diraa, magaciisaan ku qoraa.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Magaciisaan ku qoraa. Adigu marka dhowr bilood u dirayay baan u sheegay, waxaan ku yiri: "$100 baan hooyadaa u diraa, magacaagaana ku qoraa." Maamadii way soo hadashaa, waxay tirahdaa: "La wiilkaygii ilaahu iska kaa daawa," u ducaysaa. Maalinta dambe wuxuu ku yiri walaashii, wuxuu ku yiri: "Hadda anigu hooyo weli lacag umaan dirin, gabadhan baa u dirta oo magacayga ku qorta."
Haye.
Bog, gabadhii wayba qaalis. Allah, hooyadii bay iska dhaadhicinaysaa, hooyadii bay iska iibinaysaa, hooyadii bay isjeclaysiinaysaa. Maxaa iska jeclaysiinayaa baan idhi, magaciisa ma ku qoray, meeday taqaanaba hooyadii.
Haye.
Aan iska jeclaysiinaya.
Haye.
Adigu gabadhii way daba dhigata, Faadimo.
Haye. Haye.
Cagta cagta ii saartay, inanteydii yareed baa ii roonaatay, xoogii bay ii jirtay.
Haye.
Maaragtay markay naagti naftii igu dhibtay oo naftii igu dhibtay oo cagta cagta ii saartay oo isagii show isagana halkan ay ka buuxisaa way igu dirtaa.
Mhm. Haye.
Ayaa islaan yaro, maamo yaro waxaa ii dhow oo igu tiraahday maaragtay aan marmar u tago
Mhm. Haa.
oo dariskayga, maamo fiican oo mar kasta i dhaqaalaysa oo mar kasta ee maaragtay wax ii sheegta weeyaan. Marka waxay igu tiri: "Kaala habaryar, hee, mee shaqayso, meeshan America la yidhahda waa la shaqaystaa,
Haye. Haye.
cidna layskuma halleeyo, gabadha yar soo maaha, anaa kuu haynaya.
Haye. Haye.
Aniga iiga tag, aroortii soo shaqayso, u imow, kaxayso, gurigaaga tag."
Mm. Mm. Waay.
Sidii baan sameeyey.
Mm.
Liisankii baa horta bartay, gaari yar oo bahalkiian soo qaatay. Intaan gaariga soo qaadan horta waxaa dhacday liisankii waxaa markaan aan dhameeyey, aan bilaabay, aan bartay, waa soo orday, ismaamadii baan u geystay, shaqaan raadsaday, shaqadii baan soo heshay, shaqadii baan galay.
Mhm. Haye.
Shaqadii markaan galay, aniga maalin oo dhan markaan soo shaqeeyo Inanteerna maamadaas ay sii hayso, cuntada ii siiso, ii koriso, cuntada ii barto oo kaale arag. Waxay igu tiri
Ha.
Waxay igu tiri markaa markay guriga timaado cunto noo kari, inaan cunto u kariya rabtaa.
Haye.
Aniga shaqada igu cusuboo cunto ma karin karo, anoo daalin oo rafaaday baan imaadaa.
Mhm. Ha. Haye.
Sina shaqada waan u rabaayo hadalkeedii iyo qayladeedii baan ka raysta naagtan oo 24 way igu qaylinaysayo, isaga ninkayga kor bay igu sii weynta.
Mhm. Okay. Okay. Mhm.
Naag weyn.
Haye.
Aduu ninkii bay igu dirtay gurigaan imaadaa, maamadaasaan soo maraa, cunta isoo siisaa, inanteedii rodhirigsan 10 jeer ka badan seexatay, si fiican la igu hayay, kaale araga baan soo halkaa laabta soo saartaa, gurigaan imaadaa, qolkaygaan galaa, waan seexdaa.
Mhm. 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 Haye.
Odaygaygu markaas marba wuxuu ila joogaa, adigu dhowr wiig buu ila joogaa, marmar bil buu iga maqnaadaa, marmar 2 bilood buu maqnaadaa, marmar bil buu magaaladeedii xaggan ka shaqeeya wuu ila joogaa, wuu habeenka soo hoydaa.
Mhm. Haye.
Adigu sidii markaan sidii ku ahaa, uurkii labaad baan walaacay, waan xanuustay markaa.
Haye. Mm. Maasha Allah. Haye.
Uurkii labaad markaan yeeshay oo aan ku xanuustay oo bilaa tamar noqday oo shaqadii iskama dayn markaa.
Haye.
Shaqadii markaa ma daynin oo bilaa tamar aan noqday oon xanuustay ayaa waxaa dhacday mar alihii markaa aragtay inaan shaqaysanayo isaga markaa dee guriga kiradiisuu bixiyaa, maxaan ku idhaahdaa, laydhka waxyaalahaas ayuu bixiyaa,
Mhm. Mhm. Ha.
biilka wuu keenaa yacni.
Haye.
Laakiin anigu wixii aan u baahanahayna guriga waan soo bahalkiista, wuxuu guriga u baahan yahay waa soo iibiyaa, ma dhibo. Hadduu go' yar u baahan yahay, hadduu daah u baahan yahay, hadduu barkin dheeraada u baahan yahay, hadduu falas u baahan yahay, hadduu weel u baahan yahay, waan soo iibiyaa, maba dhibaba.
Haye. Waay.
Hooyaday lacagta waan u diraa, reerkayga waan u diraa, aabbahay way ii duceeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ilmahayga yar waan iska haystaa.
Waay. Mm. Mhm.
Adigu hadday haddana adkaanaysaay waxaa dhacday ninkii in laygu diray oo maaragtay uu la buuxiyey uu isbedelo.
Mhm. Haye.
Intuusan markaa isbedelin ayuu maalin maalmaha kamida noo yimaaday, suuqaan isku raacnay, gaarigiisaan kaxaysanay.
Haye. Haye.
Haddaan gaarigiisa kaxaysanay waxaa dhacday markaa moobilkiisaa soo dhacay. Moobilkii baan saa isha qac dhinac dhinac saa u eegay, saa baby ugu save garaysan.
Yaa.
Baby waa ugu save garaysan moobilka, nambarka soo garacaya baby waa ugu save garaysan. Waan la booday moobilka, marka gacantan ku hayaa wuuna dhacaya. Markaasuu dhahay moobilkayga ha qaban, ha qabanin, ha qabanin, ha qabanin buu leeyahay.
Ilaahay alla ku guuleysto. Waay.
Waxaan leeyahay waan qabanayaa, waan qabanayaaye, maxay tahay naagtu?
Mhm. Haye.
Adigu ha qaban suu ilahaa baan qabtay. Markiiba waan qabtay, gacanta kale intaan ku qabtay.
Haye.
Markaasaan sameecadda daaray.
Waay.
Markaasaan ku yidhi halow, ay tiri ninkaygii igu dhiib, maxaad ahayd?
Haye. Adkaad.
Markaasaan ku iri ma ninkaagiiba? Haa. Waa ku damiyey. Markaa waxaan ku iri maxaa dhacay?
Haye.
Waa maxay naagtani?
Haye.
Markaasuu adigu intuu naxay oo isku khalkhalay oo haddana halkiistay wuxuu igu yidhi dhegeyso.
Haye.
Anigu xaas baan leeyahay.
Haye.
Ma fahmaysa?
Adkaad.
Ninkanow meeshaa tagtidba naag baa soo ku guursatay, intaas oo naagu furay.
Waaba taraagle.
Waaba taraagle.
Maxay ka sugaysaa iyada? Waaba taraagle.
Habaar iyo bar bay qabaan taraaglayaasha moogta.
Aad u weyn. Taraagle dhoon. Waay.
Anaa ku kacsan taraaglayaasha. Waxaa dhacday markaa waan naxay anigii, waxaan is idhi
Farxiyo agtayda soo fadhiisi haniye. Waay.
waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aan naxdin ka qaaday, fikir baan qaaday, haddana uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi isdeji ogaaso, uur baad leedahay, isdeji, ha iswaalin.
Mhm.
Mar kalan arrintan ka wada hadli doonaa.
Mhm.
Moobilkiisii baan siiyey, waxaynu ka wada hadlana male baan kuri waayahay.
Mhm.
Iskaga imi. Suuqii baan ka soo dhamaysanay, adeegii waxaan u baahnaa waan soo qaatay, waan iskaga imaaday. Maamadii baan u imaaday anoo ooyaya markaa.
Waay.
Waxaan ku idhi hooyo, taasa igu dhacday, sheekadaasa igu dhacday. Ninkii waxay tiri hooyo ninkan dee adigu aqoon maad lahayn, gabadh yar baa tahaye, Gabar horuu qabay, waka naagkaasuu qabi jiray, ilmuu ka dhalay, xataa ilmaha caruuraha waxba kuma
Waay.
Waxaan ku iri hooyo, maxaa iska daba qayliyey?
Adkaat.
Ma maqalkii waan iska daba qaylinaya. Farxiye ma keliya.
Haa, dadka xagga way waa la geliyay dadka xagga hoose, codkeenu mar dambe uu gaadhaa, soo ma ogid? Marka codkeeni waa mar dambe ka daba qaylinaya. Ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday maamadii waxay igu tiri iska daa, dee waxaan sameeyey ma jirto, laakiin ninkani waa nooca xataa ilmaha gabdhaha wuu ku dayriyaaba.
Mhm. Haye.
Waxba kuma siiyo. Masaas ahaa, shaqayso, shaqadaada wado, cidna ha isku hallaynin, uur baad leedahay, naftaada u tur.
Waay.
Maamadaasi mar kasta way i dejisaa oo waxay samaysaa, mar kasta way i dejisaa oo way i waanisaa oo way ii dejisaa.
Waay.
Bes halkiiba maaragtay danahayga iska qabsaday, isaguu iska tegay, 2 bilood buu naga maqnaa markaas.
Haye.
Labadii bilood haddaba maxaa la igu samayn doonaa? Waxaa dhacday gurigii baan imaaday, gurigii anoo iska jooga maalin oo iska jiifa, inanta yarna ii jiifto, ayaa waxaa dhacday ayaan saa u soo kacay.
Haa. Haa. Haye.
Sidaa haddaan u soo kacay ayay waxaa iga hortimi naagtii walaashi.
Waay.
Albaabkan waa la soo qarqaraacay markaa.
Waay.
Garaacistii bixitaanka anigu aan soo baxay, iyadu albaabkii ay maaragtay la soo qarqaraacay way isriday.
Haa.
Markaa intay saa ii soo qabatay oo damacdaynaysa, intay saa iigu soo booday ayay haddana istuurta, ayadu istuurta.
Haa. Haye.
Ani markaa waa naxay.
Haye. Haye.
Albaabkan furaaba la haystaa, ayar baa layska soo furay, waa nin walaalkeeda.
Haye. Haye.
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, dhintay, way kala tuurtay. Maxaa hadda jeex bilaadan waxaan ahay wax liiqa liiqa saan u fekerayay fekerayay fekeray. Uur baan leeyahay, maalin oo dhan 8 saacadood baan soo shaqaynayaa, maalin oo dhan waan taaganahay, liif baana, cunto ma cuno. Waxaa maalin oo dhan iga dega baraf baan jajabsadaa iyo fiinto, barafka iyo fiintadaasaan isdaba wadaa, wax naf kaloon hayaa ma jirto.
Haye. Haye. Waay.
Alla walaal, alla walaal, alla way kala tuurtay. Saa intuu isu qabtay buu dhabar dhabar saa ii tuuray oo aan dhacay oo maaragtay halkaa dhabarkaa baan kursi ku dhuftay markaa.
Waay. Haa. Waana xaamilo.
4 bilood baana.
Ah ah. Waay.
Waan is celiyey, waan isqabtay, dhabarkaan ku dhuftay. Ilmihii waxba amarka Ilaahay igama noqon, laakiin naqaska sidii wuxuu ku dhigay oo kala noqday. Anoo kursigiisaa ugu fadhiyo aan weli aanan kicin
Mhm.
oo awood badan aan ku kac markiiba ku booda aanan haysan ayaa wuxuu la soo baxay maaragtay bahashan, maaragtay seeftan, maaragtay seef buu la soo baxay, seef oo dheer, gal kale.
Mhm. Ad- Adkaatay oo xagee seeftu u taalay? Ma marka hore u watay?
Wuu sitay.
Adkaatay. Haye.
Seeftiibaa buu la soo baxay. Seefti markaa arkan uu la soo baxayo wuu naxdin, alla maadi dili rabtaa. Meeshii buu damcay inuu iguba dhufto seefta damcay. Waan booday albaabkan intaan deg deg albaabka markaa ma xidhna, furuuga ma rogna, intaan deg deg iskaga furay waan cararay. Bilaa sharmad baan ahay, bilaa bahalkii baan ahay, waan cagacadahay, xataa wax yar timaha xataa waan tima qaawanahay.
Haye.
Waan cararay big. Markaasaan isagii wacay, ninkaygii baan wacay.
Mm.
Allah, booliska ii wac, booliska ii wac, waxbaa igu dhacay maanta, walaalkaa way dilay, waa kan show, waa nin mar hore loo sii waramayba.
Oo lagu yiri?
Oo lagu yidhi dee waaba beri horaaba la waramayba. Faadime waxba ma ogi anigu, xataa guriga waa layga wareejiyey, kuma qorni, waa layga masaxa.
Haye. Haye.
Booliska ii wac, booliskan wacayaa, haddaan booliska wacayaa, haddaan booliska wacayaa. Anoo wuxuu igu yidhi dhegeyso, boolis ha wicin, walaalkeenaa la hadlayaa iminka, walaashiina anaa la hadlayaa, waana imanayaa, waxa dhacayna waan ogaanayaa, boolisna ha wicin.
Haye. Haye. Mm.
Haddaad booliska may, walaahi waan wacayaa, wuu dili gaadhay maanta, nafteydu waxay gashay khatar bay gashay.
Haye.
Inanteedii waan ka soo cararay, guriga joogtaa yaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi anaa la hadlaya, ha wicin booliska, haddaad booliska isku wacatid buu igu yidhi guriga kuma qornid, adaa bannaanka lagaa dhigaya.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa tiri? Guriga kuma qornid, adaa bannaanka lagaa dhigaya.
Waay.
War ma aniga saad leedahay, ma gurigaygii aan weligay ku noolaa baad leedahay ee guriga bannaanka lagaa dhigaya? Saasaan ku idhi.
Haye.
Aayar oo dhalatay baan aamusay shib. Waan soo tegey.
Haye. Mhm.
Haddii aan soo tegey waxaa dhacday gurigii baan iska imi. Dee gurigii miyaa cabsi ku noolaan karaya? Waan baqayaa mar walba seef.
Ma gurigii lagu dili gaadhay bay timi?
Haa, noqo buu igu yidhi dee.
Waa basan bacad islaantii may soo kaxaysato.
Maya dee inanteeda yareed ba joogta, waan ku qasbanay guriga inaan galo hadeer.
Waay. Dee haddii lagu dhex dilana waaba lagu dhex dili lahaayee.
Waayahay. Waayahay, igala hadal iyo dilin hadeer, walaalkaa way dili gaadhay, ma ku dilayo, anaa la hadlaya.
Haye.
Gurigii baan tegey, dharya waxbaan iska xidhay, inanteereed baan soo qaatay.
Mm.
Haf baan idhi, maamadii jaarkan u tegey.
Haye.
Maamadii jaarkan uga sheekay wixii ugu dhacay.
Waay.
Waxay tii bal sugaa yimaadeen ninkaagu yahay.
Waay.
Mar guriga waan iska imaadaa, mar maamada jaarka habeenkii waan ka baqaa, maamada jaarkan iskala seexdaa, shaqadaydan iska aadaa, shaqadeydii maan joojin, shaqadeydii baan iska aadaa.
Mm. Waay. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday inuu gurigii 2 wiig kadib uu yimaaday ninkaygii.
Waay.
Markuu yimi waxaa laygu yiri dhegeyso,
Mhm.
reerkiini garaac, inaan ku furaa rabaa. Waa arrintii.
Adkaat.
Guriga wixii anigu aan soo iibsaday, haddaan xabad falaasa soo iibsaday, haddaan xabad jabcaada soo iibiyey, haddaan xabad daaha soo iibsaday, haddaan xabad barkina beri soo iibiyey, haddaan xabad go'a beri soo iibiyey, haddaan xabad miise beri soo iibsaday, haddaan shay soo iibiyey, horta guriga hortiisii bannaankii baa la ii taxay.
Mm.
Anu bal alaabta xaggan geynayaa? Dhararara kan yadaa maalin soo iibsatay walaal, kan yadaa walaal maalin soo iibsaday, kan yadaa iibsatay, kan yadaa iibsatay.
Waay. Waay.
Markaas waxaan ku iri haye waaye, wac aabahay. Aabahay baa la wacay, aabahay buu la hadlay, wuu i furay dalqadii buu aabahay sidii ku maqashiisiiyey.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Anigi markaa waan muraara dilaacay, ciil iyo cadhaan la
Ila muraad dilaacaysaa weli garbay leedahay booliska wacdo talada ninkan carruurta iga dhalay wiinay guursaday. Gebigiisa waa lala kici lahaabe. Waa under age weli.
Weli underage baan, ma gaadhin 18 weli ma gaadhin.
Waay.
Waxaan ka ooyey markaa aan ka muraara dilaacay. Walaahi gabadhaas maanta oo dhan markii ii sheekeynaysay way ooyeysay, Faadumo.
Waay.
Waxay tiri waxaan ka ooyey jacayl aan isaga jecelahay ma aha.
Mhm.
Jacayl aan isaga jecelahay ma aha. Waxaan ka ooyey bay tiri aniga ilmahayga yar ee banaankana la dhigay, gurigayga gabadhan shalay anigu soo geliyey ee aan maaragtay caawinayay, aan islahayeen dhibaatoon, anaa dhibaato arkay.
Haye.
Qof markuu yiraahdo waan dhibanahay, waxaan jeclahay inaan caawiyo, aan caawiyey, aan gurigayga soo dhigay, oo maantana gurigayga heer ay gaadhay inay iga saarto oo magacayga ka masaxdo gurigayga intaasoo sanaan deganaa.
Mhm. Waay. Faga iyada ayaa ku yidhi naag soo xareyso. Waay.
Ayaan ka ooyey. Adigu gurigii waan ka baxay.
Waay.
Naag bay markaa bartay. Naagtii ay bartay buu isla 2 wiig gudahoodba uu maaragtay guursaday oo gurigii keenay.
Waay.
Aniga gabadha waxaan u tegay maamadii jaarkii baan u tegay.
Mhm.
Maamadii jaarkii markaan u tegay waxaan ku yiri saas ay igu dhacday. Waxay igu tiri dhegeyso, shaqadaadii horta waan shaqaysan kari waayey, shaqadii waan sii wadi kari waayey, waan muraara dilaacay, waan ooyey, waan fikiray, maaragtay uurkii soo weynaaday.
Waay.
Anigii dhan waxaa noqday qof tacabaanaa noqday.
Waay.
Maamadii waxay igu tiri maamo, kac, ka kac meesha, fadhi kuma yaalo, curad baa tahay, reer baad u weyn tahay, hooyo aabbaa ku sugaya, walaalahaa baa ku sugaya, reer baad gabadh u tahay, yacni nin hooyaa tahay, ilmaha kuu dhalanaya, tanaa ku sugaysa, ilmahana koriskaaga baahan, maanta jileec looma baahna.
Haye. Mhm. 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 Haye.
Maamadii way dhiirigelisay markaa.
Waay.
Maanta jileec looma baahna iyo oohin, is adkee, is adkee, adaa guuleysan doona, nolosha waad ku guuleysan doontaa.
Waay. Mhm.
Waayahay baa idhaahday Farxiyo quruxay taankiyuhuna is adkee bay igu tiri.
Waay.
Waayahay baa idhi. Meelaha markaa 2 bilood baa dhalitaanka iga dhiman. Labadaa bilood xataa shaqee bay tiri, inantaada yar anaa kuu haynaya, booska hooyada anaa kuu gelaya.
Waay.
Waayahay, waxaan sameeyey guri baan soo karaystay, laba qol baan soo karaystay, alaab baa dhigtay, waa gogladay, shaqadeydii baa ku noqday.
Mhm.
Maamadaasaa inanteeda ii haysaa, aniguna shaqadaan tagaa. Waqtigan dhaliyay baa la gaadhay, waa soo fasax qaatay, waan dhalay.
Waay.
Gabar yaroo maxaan ku dhahdaa labaad baan dhalay. Gabadh yar labaad haddaan dhalay, halkii labadeedii gabdhood iska haysto.
Waay. Farxiyo thank you qaali. Waay.
Ayaa waxaa isoo wacday Faadumoy maamo isaga ee maxaan ku dhahdaa qaraabo yihiin oo maamo weyna aan carruur iyo waxba haysan, oo waxay igu tiri: "Dhegeyso, carruurta aan kuu hayo, aan kula soo dego, aan kirada wada bixino, ano aan waalid bartii waalidka kuu galo, maaragtay hooyooy, waad shaqaysaa, haddaad doonti laba waqti shaqee."
Haye.
Waka sheekadan marka waxaan u sheegay maamadii, waxaan ku yiri maamo ay wax isku yihiin isaga qaraabade, qaraabo maahay, family ay yihiin ayaa la socdashay.
Mm. Ha.
Saasay igu tiri, waxay igu tiri: "Edo, hooy, kuwaasi kole arxan male, laakiin maamadan ka faa'iideyso.
Haye.
Laba waqti shaqee, carruurta ha ku hayso, la deg. Haddii saa ku tiri bahalkana barkeeda bixinaysaa." Marka waa maamo xanuunsan oo guri fadhida oo lacagta laga bixiyo, maxaan ku dhahdaa, kirada laga bixiyo, dowladdu caawiso.
Waay. Ha.
Waxay tiri ku danayso meesha dantaada ka dhex aragtid bagal hooyo.
Ha. Waay. Mrs. Hani soo saar Hani ama Hani Garaad, labadaa mid soo saar. Waay.
Marka waxaa dhacday maamadii markay aniga maamadan marka waan ka dambeeya, hadalkeeda dhan waan qaataa.
Haye.
Waayahay bay igu tiri show Farxiya, Farxiya ma maqli show Faadumoy.
Ha.
Maamadani waxaa lagu yiri caruurtan rabnaa inaan ka qaadano iyo laba waqti shaqee dhe oo waynu jeedinaynaa, caruurtana waan ka qaadananaa, waan ku dacweynaynaa.
Ha. Haye. Haye. Waay.
Anigana haf baan idhi, guri weyn baan soo kareeyey, maamadii alaabteedii baan u soo qaad baan u dhigay, caruurtaydii baan gurigii kale aan ka guuray, waan keenay, halkii baan ku noolayn. Inanta yar marka waxay jirtaa 2 bilood.
Ha.
Waa ka shaqo tegey, waxaan maalin oo dhan baan soo shaqeeya, habeenkii baan imaadaa.
Waay.
Waa mar baan laba laba shaqo ka soo shaqeeya, laba shaqo soo gala.
Waay.
Waxaan ku dhahay habeenkii baan imaadaa, habeenkiina ayada oo hurda, carruur labadii gabdhood yaroo hurda iyo maxaan ku dhahdaa waxaan imaadaa gurigaas oo laga kala hurdo, aniguna halkaasaan seexdaa, waan iska seexdaa.
Waay. Haye.
Bahal gaari baan iibsaday, lacagta aabaha iyo hooyada lacagta sidaasaan ugu diraa, lacag fiican baan shaqeeyaa anigu.
Waay. Waay.
Maaragtay caruurtayda wax kastay u baahan yihiin. Waxaan arkay markaa caruurtiyo maaragtay gabadhaydii markaan u yeedho ayeyda saa u eegaysa
Haye.
oo maaragtay yacni ma la hadlaa camal ah hooyo. Aduu sanad meelahaasaa ka soo wareegtay qiyaas.
Inta idinla joogto. Haye.
Haa, inta maamada la joogo inantayda yar sanad bay gaadhay. Inantayda yar ee labada tayar markaan ku rahdo "Hooyo kaale," no unbay igu tiraahdaa, way iga carartaa, dib bay iga carartaa.
Ha. Haye. Adkaad.
Tan kale markaan ku idhaahdo "Hooyo kaale," yacni ayadeed basaa weegaysaa.
Haye.
Waxaan arkay in caruurtan marka isagu wuxuu igu yidhi intuu ii yimi idiin soo sheeko dhaafay, wuxuu igu yidhi: "Aniga ugaaso waan ku rabay, waan ku jeclaa, laakiin maxaan ku dhahdaa way dhacdaa aan kugu noqdo." Waxaan ku dhegeyso, igumana noqonaysid mana maaragtay taad ii gashayna ma iloobin, sidaad ii gashayna maan iloobin.
Mm. Ilaahay jeclaa. Haye.
Aniga noloshayda ka hadh, ammaan isii, idaa, xataa ma rabi baan ku idhi inaad wax igu siiso ood sii dabagalgasho.
Mhm.
Aniga caruurtaydan inay maaragtay boolisku soo dhex galo ma doonayo, markaasoo dacwad baa imaanayso haddii isagu wax siisiiyo iyo Muxuu u siinayaa iyo waxyaalahaasa imaanaya. Anigu ilaa intaan qaangaarki waa wax yar iiga dhiman markaa. Ma raba markaa carruurtayda in boolis igaga dhex hadlo.
Haye.
Noloshayda waan ku filanahay, waan shaqaystaa.
Mhm.
Waxaan ku iri dollar $1 kaama rabo. Ammaanka ma iga badbaadi kartaa?
Waay.
Noloshayda waxaan kaaga baahanahay ma laha, idaa.
Waay.
Adigu iska kaydaayay, ilmaha un aabbo u noqo oo la soo hadal. Xiriirka aabbanimo bes unbaan kuu ogolaha.
Waay.
Laakiin aniga iyo adiga waa adigii anoo intaa leeg oo yar intaad i guursatay oo nolosha ay soo gelisay oo mas'uuliga noqotay, abaal baan kaaga haya.
Haye.
Laakiin haddana wixiiba hal bacadla kulise baad ka dhigtay oo bannaankaad ii saarta. Ilaa iyo jaqafkan maalin soo iibiyey waad igu darta.
Waay.
Ammaansi.
Waay. Waay.
Kan iyo jabay ma arki karo markaa.
Haye.
Waa yahay, waa shaqaystee, gaari yar baan iibsaday.
Mhm.
Maxaan ku dhahaa, waan shaqaystaa, waan isku filaaday.
Haye.
Ciyaalkii maamadaas ay haysa. Horta markay is yidhaahdeen dantaad lahaydeen waad gaadheen, sanad kadib oo aan maxaan ku dhahdaa, oo aan arkay in maaragtay aan dantaa ay dantay lahaayeen ayagu ay gaadheen.
Mhm. Haa.
Ay isleeyihiin dee maanta waa maalintaad carruurtan qaadan lahaydeen.
Adkaat.
Yaa ayaa maamadii maamaa xanuunsanna way ahaydoo number bay gaara ayay wacdaan dadka xanuunsanoo markiiba loo yimaado, meelaha ugu dhow loogu yimaado.
Haa. Haa.
Ayay maamadii intay istuurtay wacad.
Dhimada. Mhm. Haye.
Oo la weydishay, la weydishay. Aniga waa naxay, waa soo degtay, xagga saraan joogo, soo cararay. Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Qabaan sida alaayi taaban, naagtan bay dishay, naagtan bay dishay. Yaa. Booliiskii baa soo yaacay, booliis kalaa yimi meeshii, guriga wada booliis buu noqday.
Adkaat.
Aniga naxdin ma hadlin.
Haye.
Markaasaan u egay, bismillaahi raxmaani raxiim, iyo waalinta baan hoosta ka dhaya. Ma maamadii carruurta ku haysay adiguna aad sidii ilaah ugagu shaqaynaysay?
Haye.
Marka booliiskii wuxuu guri ugaasii dhegeyso, hee, labadaada ilmood qaado, gurigana iskaga baxa.
Mm. Haye.
Iyagu waxay rabeen in carruurta layga qaato. Booliiska wuxuu arkay markaa garan maayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri labadaada carruura qaado. Labada carruur in layga reebaa la rabay. Carruurta ma hayn karto, carruurta anaa koriyey, carruurta anaa sidan idhi, yaa bababababa, carruurteedu ma rabto.
Haye.
Marka waa kuusoo sheeko dhaafay. Carruurta markaa arkay inaysan i rabin, shaqadii labadii shiftii shaqadii baan mid joojiyey.
Haa.
Aqli baan isticmaalay.
Mhm.
Waxaan is idhi caruurtaada waa lagugu diray, waqti sii, yaan lagaa jeedin.
Mhm. Haye.
Waan kaxeeyaa carruurta, waan soo ciyaarsiiyaa, waxbaan u soo iibiyaa, waqti baan geliyaa. Waxyar waxaan gaaray maalintii carruurta intay maaragtay inanta iskuul meel yar bay yadan geen jirayo. Intaa meeshaan geeyo gidigaadir baan anigu aqaanaa, laakiin meesha xadaarada carruurta inta iskuulka la bilaabay ayaan geen jirayo.
Haa. Haa. Haa.
Gabadhaydii yarayd iyo tii yarayd kale waan qaataayo, meelahaas la soo muddo 4 saacadood baan la soo qaataa. Waxaan u iibiyey beegar, sii halkan, sii halkan, mar halkan, mar halkan, mar halkan, mar halkan.
Waay. Haye.
Waxaan ku iri aniga oo caruurtii baa isjeclaysiiyey, caruurtii baa maaragtay kaale arag, suuqaan wax ka soo siiyaa, markaan guriga imaado waxbaan u soo iibiyaa. Shaqadii badneed waan joojiyey. Waxaan si caruurtaada waa lagaasii jeedinaya. Intaa kadib in yar kadib aan caruurtii soo ceshtay, maaragtay aan soo jiitayna, sidan bayba sidan bayba maamadii samaysay.
Haye. Haa. Maasha Allah. Mar hadda caruurtaada soo jeesatay. Haye.
Deetana waayahay, waan soo orday, waxaan sameeyey, waan soo kaxeeyey carruurta, la bax buu guri, waa soo kaxeeyey. Waxaan la tegey markaa guri baan la tegey gabadhaan saaxiibnahay. Waxaan ku nayahay sheekadaas ay ku dhacday, ku iman karaa naha ii kaale bay igu tiri.
Haye. Waay.
Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey, gabadhu qol iyo fadhi yar bay ku jirtaa, fadhigaasaan seexanaa, wax yar baan goglanaa.
Waay.
Xataa dee haddaan soo qaadan lahayn dee gabadha gurigeeda miyaa keensan karnaa alaab?
May.
Wax yar baan dhulka saa u dhiganaa, aniga labadeeda gabdhood waan seexanaa.
Mhm.
Maaragtay meel baan geystaa carruurta, shaqadan hore ka sii aada guri.
Shaa- Shaashada guys, 10 daqiiqo ku nasta. 10 daqiiqo isna siiya. Waay.
Guri baan markaa aan soo raadsaday, gurigii baan soo helay, gurigii baan markaa karaystay. Gurigii markaan karaystay waxaan is iri kuwii waxbana alaabtooda ha ka daba tegayna, sariiro kalaan gabdhaha yar baan qol u hagaajistay oo sariirahoodii u dhigay, kuwa cusub baan u soo iibiyey, waan u hagaajiyey.
Haye.
Gurigaygii baan iskaga noolaa, noloshaydii baan dib u soo ceshtay.
Haye.
Iyaga shaqada kumaan darsan, iyaguna shaqa dambe igumay soo darsan.
Haye. Haye. Ha.
Intaa kadib haddana hadday adkaanaysaa ee gabadha aan u tegan saaxiibka la ahay waa gabadha saxaab badan.
Ha. Haye.
Khasaaradan dib noogu daarayaa marka.
Haye.
Waxaa dhacday inan baa isbaranay.
Noo dar, noo dar. Waay.
Inankii markaan isbarannay, inankaasi hawada Faadumo ayuu ila maray. Gurigaygoo iska qabyo qabyo ahaa.
Adkaatay. Ha.
Waxaan ku idhi ninkaasi carruurta lacag buu u keenaa, hadiyaduu u keenaa, aniga hadiyaduu ii wada, hadiyad la'aan ma jirto. Bahal gaadhiyuu ii iibiyey aan ku tambaabi jiray, gaari aan mar walba jeclaa ayaabuu ii iibiyey, ii soo qaaday.
Haye. Haye. Waay. Waay.
Waxaan ku idhi aniga idhi waa kaygu yidhi markaan xoogay wada ishukaansananay ilaa 7 bilood ayuu yidhi waan isguursanaynaa. 7-daa bilood kirada guriga isaga iga bixiya, bil kasta kun iyo shan boqol oo dollar buu siiyaa.
Haye. Mhm.
Lacagta kale dheeraadka dhacdhaca kaale arag. Ana waxaaban markan naag adag baan noqdayoo horta waa idiin soo sheeko dhaafay, waan qaangaadhay.
Waay.
Sideed iyo toban baan noqday.
Ha. Okay.
18 maalinkaan noqday
Ha.
baasaboorkii weynaa baan dalbaday, sharcigii baan la soo baxay, gabadh isku filan baan noqday.
Mhm. Mhm.
Naxdintii iyo ilmahan armaa lagugu soo daba raacaa iyo armaadiyo ninkaas layn qabsaday, wixii oo dhan baa iga baa'ay.
Mhm. Haye.
Gabadh isku filan baan noqday.
Waay.
Dowlad ima caawiso, dowlad waxba ma weydiisto, waan shaqaystaa.
Waay.
Hooyada iyo aabahay way ii duceeyaan
Haye.
oo kaalay waxaan ku idhi lacagta saasaan ugu diraa oo waan ka ducaystaa oo hooyo aabo inta badan way ii duceeyaan. Weliba aaba gaar, aaba mar dambaa wuxuu ii sheegayaa hooyo intii salaatuleel tukato inay ninkan in Ilaahay iga kaxeeya igu ducayn jirtay ninkan carruurta u dhalay.
Waayo, maxay ogaaday?
Ma garanayo. Hooyada ninkan marnaba ilama rabin. Wuxuu yidhi hooyadaa ayaa kuu ducayn jirtay markasta, ilaahu gabadhaas gabadhaa yar ee miskiinada ninkaasi gorma furaya. Marka ma fahmin anigu.
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Waay.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa waan isguursanaynaa buu yidhi.
Waay.
Miyaan isguursanaynaa? Haa, okay, waayahay. Waxaad samaysaa markan mar guur kama naxayo, markan wadanka ma lihi, cabsi cabsi iguma jirto, naag adag baan ahay.
Qasaalad baad noqotay dee, ma guur baad ka baqaysaa? Waay.
Maya in la isoo xumeeyey oo noloshaydaba rafaad baan 18-kaas sano, 3 sano marka laga reebo, 15-kaas sano rafaad un baan ku jira iyo silic iyo balanbal.
Waay. Waay.
Marka kama baqayo, yacni inuu qof i xumeeyo aan dib u rafaado kama baqanayo.
Aada wey.
Waxaa dhacday marka waxaan sameeyey ninkii waxaan ku yidhi dhegeyso, intaadana guursan magaalo uu deganaa baan ku yidhi magaalada aad degan tahay baan degayaa, ii rar guriga, ii kire, maaragtay depositka iga bixi, soo kiree wakaas wixii ka dhadhiman guriga.
Mhm. Mhm.
Gurigii baan ciyaalka alaabtoodii taraaglow ninkani ahaa oo wuxuu ii raray markaa alaabtii oo dhan buu ii raray, gurigii buu ii soo kareeyey, wuu i geeyey guri saddex qole baan degay. Gabdhahay garaa qol baan u goglay, aniga qol baan gogladay, fadhigii wax kasta kaale iska arag, waxaasoo dhan isagaa qarash garanaya. Deetana ninkani shan caruura iyo xaas buu leeyahay, wuuna iga qari.
Oo kuu qariyay.
Haa.
Adkaatay mar labaad iyo mar saddexaad. Oo fogaatay cuslaatay.
Mar labaad bay adkaantay.
Waay.
Ninkani show wuu ii qariyey, wuu iga qariyey, laakiin reerkiisa, caruurtiisa, hooyadii, aabii, faamiligiisa xataa ma raba inuu bara. Hal gabadh ii bara. Gabadhaas way isoo wacdaa, waa gabadh aad u wanaagsan. Markaa gabadhaas way isoo wacdaa, way ii timaadaa, wuu ii raray, meeshii buu ii geeyey. Shaqo kalaan xaraystay, shaqadeedii baan hore ka sii galay.
Waay.
Guriga kirada isagaa bixiya, lacagaha uu siiyo kaale arag waad yaabasaa.
Waay. Waay.
Aniga iyo caruurtaydu min de dhowr sad oo dahaba baan leenahay gabdhahaygu.
Waay. Waay.
Waxaan ku iri aniga reerkayga lacagaan caadihayn baan u diraa markaa ilaan halkalaa layga kabayaay.
Waar.
Deetana waxaa dhacday waxaan sameeyey markaa meeshii markaan tegan gabadhii baan isbarana, way ii timaadaa, waa gabadh wanaagsan, way ii baagtaa. Adigu markii aanu ku ballannay inaanu isguursano Oo guurkaygii soo dhawaaday bay igu tiri, abaayo dhegeyso. Anigu gabar yaroo miskiinada baa tahay, gabar yaroo daacada baa tahay, gabar yaroo wanaagsan baa tahay, gabar yaroo labadeeda caruura iyo reerkeeda iyo gurigeeda iyo siday u haysato iyo nolosheeda ayaa tahay, kuma lugoynaya.
Haye.
Ninkani shan caruura iyo xaas buu leeyahay, umaba tagaba. Waxba iska kaa dhacdhicin.
Adkaat. Haye.
Aniga waa walaalkay, hooyaday aabahay baa dhalay, laakiin ma aha hadduu walaalkay yahay inaan kuu qariyo.
Waay.
Gabar yaroo fiican oo miskiinada baa tahay, saaxiib aan jeclaaday baa tahay. Yacni ma rabo inaan ku khiyaano, oo hadduu isagu maanta ku khiyaano anna oo aan la ogahay, ilan waan la ogahay, ha guursanin, iska dah.
Mhm.
Waa kuu sheegay haddaba khiyaanadu maanta waa ku keligii, haddaad guursato ku gashana waa adiga iyo isaga keliya weeyaan.
Waay. Waay.
Masaas ahaa waaya.
Haye.
Waa kay soo wacay 2 cisho kadib isoo wacayo, markaasaan ku yiri, waryaa war hana soo wicin saqajaan yahow. Marka ninka rabitaan badan baa iigu jira, Faadimo, oo ninkani mar horuu qalbiga degi, laakiinse dee miyaan ka yeelayaa?
Adkaat. Waay.
War ha isoo wicin baan ku yiri, saqajaan baa tahay aan xishoonayninoo orod, lacagtan aad annagana siinayso carruurtaada sii. Carruurtaada.
Gurigiina waa degan tahay.
Gurigiina waan deganaa, guriga anaa ku qoran dee, laakiinse isagaa bixiyey wax walba.
Adkaat. Waa khiyaanad.
Anaa
Waa khiyaano qaran ragow meydka jiita. Ku soco.
War kuwaaga kaaga baahan baan idhi, anigu xoogaygaan ku shaqaystaa baan idhi, ma fahanti?
Waay.
Waxaad samaysaa kuwaaga sii, lacag dambana kaagama baahni, wax aan kaaga baahnay male, waxaan ku guursanayana male, kadaab baa taa.
Waay. Waay.
Afaarahayga dambena kuguma arki karo, telefoonkaygana ammaaniisi.
Waay. Waay.
Ninkii wuu iga hari waayey.
Haye.
Wax kastoo aan idhaahdo,
Kaaga hadhaatay lacagtiisii oo dhan baa kugu dhane. Waay.
si kastoo aan u caayo, si kastoo aan u maago, si kastoo aan la hadlo, wuu iga hari waaye, wuu iga hari waaye. Adigu maalin maalmaha ka mida gabadhii xaaskiisu si ku ogaatay garan maaye, dabagal bay ninkeeda ku samaysay, telefoonkayga soo heshay, way isoo caydaa, way isoo caydaa, shaqo kuma darso, naa qabsaban kulmanaa u baahan. Naa isaga cesho.
Haye.
Naagti waa naftii ii keentay. Naagta waxay samaysay maalintii dambe isagii oo ila hadlaya bay soo dabagashay oo ii soo socda oo i baryaya.
Waay.
Wuxuu igu yiri, hal mar aan kula kulmo, waan ku baryayaa. Waayahay baan ku yiri. Isagoo isu naagtiisu soo dabagashay gurigaygii, informationkaygi, waxaygii oo dhan bay aragtay.
Mhm. Mhm.
Gaadhigaygii maalin dambe waxay samaysay gaadhigaygii oo ban horta intuunan ii soo gelin, sidaa markuu soo galay ku qaadisa, waryaa waan ku ogahay, naagtan baad ku waaratay, babababababa. Waa ka naagta way caydayo halkaasi damacday inay waxay ugu dhufatay damacday, isagaa qabtay oo dib bay layskula noqday. Anaa albaabkaygan xidhi, war ha noo iman baan ku nini, amaan isna cesho, waxaan isagaa noo imanay managaa u nimi.
Waay.
Bes waxay samaysay markaa uu kaxeeyey. Adigu haddana mar dambe igu soo noqday, wuxuu igu walaalay inaan ku raaligeliyo. War waxba hay raaligelin in adeero, gurigayga iyo telefoonkayga daah, mise waan kaaga guuraa magaalada.
Mhm. Haye. Haye.
Noloshayda ammaan ii sii, kuma rabo, kuma doonayo, taa ku daba hordaysa raac oo la joog, taasaa naagtaadii.
Waay.
Adigu subax subaxyada ka mid aan Faadumay soo toosayo, gaadhigaygii waa jajaban yahay, waa la bugaaxa gabow.
Adkaat.
Gaadhigaygii muraayadaha dhulka laga dhigay gebigiisaba.
Waay. Waay.
Ma saasaan u eg, waxaan se tolo ma isagiiba? Anigu isma odhan show naagta weeyaane, laakiin anigu waxaan niyadda iska leeyahay waa isagiiyo lacagtii, gaadhigii iyo adduunkii wuxuu kuusoo gaday wuu ka xumaadayo. Anigu damba kamaan yeelan, gaadhigii baan kaxeeyey, waxaan ku yidhi, dhegeysta, gaadhigayga waa layga burburiyey, wax iga burburiyey ma garanayo ee wakaas.
Mhm. Mhm. Haye.
Igu yiri, gaadhigaaga lacagta lagu sameynayo iyo lacagta la soo siiyey way isku maaragtay dhowdahay, lacagtan qaado, gaadhi kala iibso, saasaa kuu fiican.
Mhm. Haye.
Aniga khayr bayba ii noqotay oo bahal kale oo gaadhiyaan iibsaday, lacag intaan ku darsada gaadhi ka khatarsan kii iibsaday.
Waay.
Waxyaalo shar aad moodo khayr ku noqda baa jira, khayr buu ii noqday.
Haa. Waay.
Haddaba iminkay adkaanasaaye naagtii waxaan sidhi maxaad kaga argoosataa?
Mhm. Haye.
Ninkii baan maalin isoo wacay, telefoonkan ka qabtay ballan. Horta waxaan ku qaadan telefoonka ka waco ninka shukaansado.
Haye.
Ninkii baa isoo wacay telefoonka, waan kuu xiisay, waa kan waraanba, waan kuu xiisay baan ku yidhi, xabiibi.
Adkaat. Waay.
Aniguba waan kuu xiisay, goormaynu is aragnaa? Allah, wallaahi waan kuu xiisay, wallaahi waan ku doonayaa, wallaahi waa kan ii kaalay baan ku yidhi, gurigayga igu kaalay, soo gaadh. Maxaa kugu dhacay?
Habla ma guursaad leedihiin? Adkaat.
Ninkaa miyaan guursadaa mise waan waalaa un?
Waay.
Waxaan gurigii buu iigu yimaaday. Gurigii markuu iigu yimaaday, fadhiga baashahan soo sameeyey dhac. Gabadhii walaashiis ahayd ee aan saaxiib nahay oo ilaa hadda nawdan aan joogno aan is xidhiidhino ayaan wacay.
Mm.
Nahayaad ii waraseeta, ma fiicantay saaxiib, khayr? Waxaad isiisaa walaalkaa naagtiisa nambarkeeda isii.
Mhm. Haye.
Nambarkiiba dhac igu soo siisay.
Haye.
Nambarkii markay dhac igu soo siisay, ay soo siisay nambarkii, ayaa naagtii waca.
Ah.
Ayaan horta ninkii sawira.
Haye. Haye.
Waan ugu dira.
Haye.
Aan ku nakaala waxa naga qabso guriga noo dhex fadhiya.
Haye.
Fadhigayga isagoo fadhiyaan u dira.
Adkaat.
Waa ta halkaa qaylisay, hayaay sidanee naag yaa naa maxaa ku naay, anigu intaan idiin imaado, intaan ninkaaga soo waco ma idiin imaadaa? Gurigayga ma igu yimi? Haa, kaala qabso. Teeda kale waan ogahay isaga markaa uu ii sheegay gaarigaaga walla iga tahayo, waan ogahay baan ku iri, afaarahayga haddaad ka bixi weydo intaan ku dacweeyo bahalkiina adigu kugu cadyahay, gaarigayga adaa jajabiyey, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kula gelayaa ilaa akhiran iskula dhaadhacana.
Haye. Mm. Mhm. Waay. Waay.
Dee ninkii waan sawirayoo de caddayn uma baahna.
Haye.
Dee la isku kac kulle maalintii oo dhan, marna anigay soo caayisay, marna isagay ku qaylinayso, iska tegayo, iska wada sheeksheekaysanayo. Waxaan ku idhi, war adiguna ina adeer gacaliyo kumana rabo kumana xiisin, ammaanaysi.
Haye.
Intaas dantaa yar baan ka lahay moogta in ayada gubaan rabi.
Haye. Adkaat.
Is idaa baan ku idhi.
Waay.
Bes halkii baan carruurteeda iska haystay. Waxaan sidhi ninba ah dilkiisa iska daa, ninba maxaad ku fal, iska shaqayso, carruurtaada hayso. Maalinta dambe aabahay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, aabay dhegeyso, waxaad samaysaa carruurta ha kuu koraane halka Nairobi kaan anagaa kuu haynana, adiguna iska shaqayso.
Mhm. Ha. Waay. Haa, Marin Rune, sheekadii baa weli socota. Waay.
Carruurtan kuu haynana aabbo, iska shaqayso, iska joog, maxaan ku idhaahdaa, halkaaga iska shaqayso, carruurtaadana anagaa haynana, anagaa korinana, wakaas ka waran sidaa.
Waay.
Aabbahay taladiisii baan qaatay, carruurtii baan kaxeeyey. Maxaan ku dhahdaa, markaa anigu reerkayaga markaan ka imaaday 3 jir baan ahaa, laba carruuraa iga yaryaraa. Hooyaday aabbahay maxay haystaan iminka? 15 carruur ay haystaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa reer qansax dhan bay noqdeen.
Haa.
Ku soco.
Ciyaalkii baan halkan hafloo idhi, ciyaalkii baan kaxeeyey, wadankii baan geeyey, waxaan geeyey Kenya, meeshii hooyaday aabbahay deganaa Nairobi baan geeyey.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku uri ciyaalkaygii aniga xataa wayba i naceen, mid la booda abti, habaryar, ayeeyo, awoowo. Waxaan ku uri kaale iska arag, farxad baan helay, family baan helay. 8 bilood baan maqnaa.
Haye.
Waxaan ku uri noloshii aabbahay, reerkaygii laba dukaan baan u furay, business baan u sameeyey, laba gaari baan reerka u iibiyey, gaadhina markaa anaa ku soconay haystay, gaadhina aabaan u iibiyey.
Mhm. Haye.
Waxaan ku uri kaaliska arag, waxaan ku uri carruurtii waa isbedeleen, waxaan ku uri anigii weligii de faamligayga maan arag, weligii walaalahay maan arag.
Maasha Allah. Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, intaa aan joogay Maraykanna weligii kuma noqon, waa markii koowaad aan noqonayo.
Mhm.
Waxaan ku iri halkiibaa carruurtii la ii hayay, carruurtii 8 bilo. Haddaba iminkii haddana adkaanaysaa khasaaladan dib u shidayaaye.
Adkaat.
Waxaa dhacday khasaaladda maba dantaba ogaaso horta haddaan shido dhibkay haysta.
Yey damina noo wareeji.
Waxaa dhacday inaan Australia ka yimi baan isbarana.
Waay.
Inaan Australia ka yimi haddaan isbaranay, 3 4 cashaan wada sheekeysanaynay, isagoo shaloo kale isna yimi baan isbaranay, aniguna aan wax yar joogo, isna dee hal maalin uu joogo, maalin labaadii baan isbaranay mise 2 maalmood, maalin saddexaad meelaha.
Mhm. Mm.
Waxaan ku iri inankii baan isba 4 casho markaan wada sheekeysanaynay, Dhab baan isku nidhi, waan isguursanay dee.
Mhm.
Aabbaa baan iskula tagnayba, Faadumo.
4 casho.
4 casho keliya.
Gacmahay ku sidatay ogaasu, markay gacmahay ku sidatay wixii bay baratay waay.
Aabahay markasta wuxuu oran jiray guurso nin reer qansaxa, hal mar guurso, amarka Ilaahay reer qansixii ay iyagu isku ahaayeen reer qansax unbaa wayba isku beegantay oo ninkii 4 cisho markaan la sheekaysanayey aabahana ka farxi baan isiriyo dhab baa ninkii isku nidhi, ninkii baa isguursan.
Hadda taababa baaska. Waay.
Ninkii markaan isguursanay 8 bilood ayaan Nairobi joogay.
Waay.
8-daa bilood aan deganaa guri baan isla deganayn.
Mhm.
Waxaa dhacday 8-daa bilood kadib ayaan soo noqday.
Waay.
Ameerikan ku soo noq Maraykankayga waan ku soo noqday, ayaamaan joogay. Waxaa dhacday markaa ninkii wuxuu igu noqday nin hinaasiya. Na xaggaa maxaad ka doontay, na xaggaad martay, na xaggaad bahalkiisatay, na xaggaad u baxday, na xaggaad aaday, na cagtu cagta ii geliyey.
Adkaad.
War maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Maya, sidan baa tahay, kan baa tahay, sidan baa tahay, telefoonkaaga. Yacni hadduu hal mar dhaco mar labaadka qaban waayo, intaas oo cod, intaasoo message, intaasoo canaana, intaasoo qaylaa, intaasoo buuqa.
Waay.
Anoo ka yaaba ninkii baan iska soo noqday, adigu waan u soo noqday. Ee maxaan ku dhahdaa, markaan soo noqday dheg uma dhigo, waan iska shaqaystaa, reerkaygan biilka u soo diraa, halkaasaan shaqaystaa, caruurtaydii ma haysto, halkaasay joogaan.
Mhm.
Waxaan ku iri dee markaasaan soo noqdaa. Markaa waan u soo noqday, buuqiisa dheg yar bahalkiiba uma dhigay. Adigu waa soo noqday, tigid baan soo goostay, waan soo noqday, gurigii baan ugu imaaday, isna waa yimaaday.
Waay.
May, isagu istaaqfur, isagu sidii buu joogay.
Mhm. Haye.
Gurigii baan ugu imaaday marka.
Haye.
Gurigii markaan ugu imaaday aan 2 habeen seexday, 2 habeen isla joogno,
Ah. Mhm.
ayaa albaabkana lagu soo gargaraaca.
Waay. Yaa talow yaa albaabka soo garaacay?
Een,
Waa iyo yuu noqon doonaa?
Albaabka ayaa soo garaaca carsheega. Waasi military ayaa miyaad ahayd?
Oo gabadhuu guursaday.
Haa, anigu maanta anaa militariga sidaa lii raad raadinaya mawaalintii.
Waa gabadhuu guursaday baan u malaynayaa anigu. Ku soco.
Faadumay, laba naagood baa albaabka soo qarqaraacay.
Waay.
Anuu markaa soo qubaystay oo maaragtay xagga jikada ka soo imaaday, labadii naagood baa albaabka way iska soo fureen. Waaba laba naagood albaabka iska soo furayba oo furi sita.
Mm. Adkaat.
Way iska soo fureen, saasay soo dhaafeen. Albaabka maxaad nooga furi wey? Telefoonka maxaad nooga qaban weyday? Albaabka maxaad nooga furi weyday? Maanta oo dhan baan ku soo wacanayay. Ismaana lahayn wuu jooga hadeere. Babababa aniga maxaad moodaa inaysan de qofba taagnay? Adigu ninkaa keliya meesha taagan, anigu waxba ma yihi, waxba maba taagniba camal.
Adkaat.
Naagihii qolbayba galeenoo sariirta hoosteeda waxayba kala soo baxeen. Maxaan ku dhahdaa, laba shandadood.
Waay.
Laba shandadood bayba sariirta hoosteeda kala soo baxeen kulaha. Shandadahaygan soo doonanaye. Waryaahay, maxay naagahan yihiin? Gabdhihi iska baxeen, way salaamna bibiba, wayba tageenba.
Adkaat.
War naagahan maxay ahaayeen? May, naagahan waqti hore xidhiidh naga dhexeeyey.
Mm.
Yaa xidhiidh maxay, yani xidhiidh see naagahan idinka dhexeey? Ma labadaba xidhiidh ma idinka dhexeey? Yacni ayaamihii dhawada in ishaynayay aan qaylinayay. Show ninkani hinaasa waxani kama ahayn, anuu i mashquulinayay.
Mm.
Hawluhu halkan ku hayay, deetana wuu i mashquulinayay. Inaan yacni intaan isaga ku mashquuli lahaa in aniga lay mashquuliyo oo maaragtay qofkan haddii qofku ku mashquulo wuxuu ku fikiraa muxuu qofkan de yacni muxuu kaa aaminsay, muxuu kaa rabaa, waa lagu mashquulinaya.
Haa. Mm. Mm. Mhm.
Ninkan anuu i mashquulinayay, wuxuu yidhi intaynu sahaynay ayaan dee u baahnaa naag dee anigu.
Waay.
Haye. Marka masirita naagaha ku haysatay baad anna igula seexatay, maxaa ka macnaa naago, maxaad dheerta?
Adkaat. Waa runtii khasaarad iyo khasaare.
Ma naagaad xaaraanta ku haysatid? Aniga
Yaa.
ma naagaad xaaraanta ku haysatid ba aniga leeda maxaa dheerta?
Waay.
Waxba ma dheeriye naaga, haye. Aabahay baan waaday.
Mhm.
Ee aabo hee, ninkii saasuu igu yidhi iga fur ninkan haddadaa dalqadeeda waxa ku maqashiiyo.
Waay. Haye.
Reen qasax baad igu wareerisay dila soo doonatay.
Mm.
Noocaasuu naagu guriga ku haystay hortiisa baan ka sheegay wax kasta, waxbaba maba qariyaba anigu.
Waay.
Bes hortiisa aan ka sheegay, aabahay dalqadii buu iigu dhiibay, sidii baan kuli war naga tag.
Waay.
Waan soo tegey.
Reerkayga iyo caruurtaydii baan la joogay.
Mhm.
Businesskoodii maasha Allah u kala socday. Reerkayga kaal ag noloshoodu maasha Allah u tahay.
Mhm.
Waa ka soo noqday Maraykan baan ku soo noqday.
Mhm. Mhm.
Maraykan baan sidii u joogaa. Wiil baan kalaan isla sheekaysanay 7 bilood isla sheekaysanay mise adigu sanad un.
Hay.
Reerkayga sidii baan ku shaqeeyay, ilmo damba ma dhalin.
Waay.
Waxaa dhacday markaa haddeer wiil baanu 2 bilood ka hor isguursanay.
Hay.
Waa hadda naaw 2 bilood ka hor.
Waay. Waa kii imisaad? Walaa xawla walaa quwwata.
Waxbaa tirinin adigu Faadumooye.
Tani waa qasaalo 10 kiilo qaata wey. Walaalo, qasaalo 10 kiilo qaataa tay ku soco.
Waynala joogtaa wallahi bilaahi. Waxaan ku idhi 2 bilood ayaanu inaan haddeer isqabnaa.
Waay.
Ninkii horena waxba umaan dhalin.
Waay.
Ilaahay waxba igama siin. Labadeedii gabdhood midna maanta waa 11 jir, midna waa 9 jir.
Waay.
Inan baan 2 bilood haddeer isqabnaa. Inan wuxuu ii noqday maasha Allah baariya. Wuxuu dib ka noqon doono Rabbi baa og. Laakiin haddeer nin baariya oo aan ku degay oo aan maaragtay maasha Allahya ayaan haystaa.
Waay. Mm, mm, waay.
Anigu noloshu waxaan is leeyahay inta maaragtay markaad adkaato ee maaragtay aad soo kacaa kufto, aad soo jabto.
Mhm,
Anigu hadda noloshayda alxamdulilah, reerkaygii, caruurtaydii siday u nool yihiin, faamligaygu siday u nool yihiin, anigu saan u noolahay intaba aad baan ugu faraxsanahay. Inkastoon dhib fara badan yaraantaydii aan soo maray.
mhm.
Alxamdulilah iyagii.
Balwadii ma joojisay oo macashiishadii ma iska daysay?
May, shiishadii maan joojin. Wallaahi ima odhan istaakfuralla, imay odhan waan joojiyey.
Laakiin balwadii
Gabadhaasi way daawanaysahay. Imay odhan waan joojiyey.
haa.
Laakiin balwadii dhan way iska daysay, shiishada besaa ku hadhay. Shiishadiina wallaahi ma garanaya inay joojisay. Laakiin maasha Allah qur-aankii bay baratay, noloshii bay wax badan ka baratay, caruurteedii maasha Allah maanta qur-aankii bay u barteen. Kaale arag, hooyadeed iyo aabaheed baa u haya. Noloshu way iskugu dhammaystiran tahay. Waxaan ku leeyahay intaan ilaaway, sheekadaadu aad bay u dheerayd. Intaan ilaaway qurxay waan ilaaway, cafiye saamax. Intaan ka xasuustay ka sheekeeyey. Waa ku kaa gabadhaasina qasaaladeedii.
Muhiimaddu waxa weeye un haa, muhiimaddu waa un sida ay u dhacday.
Balwadii rag bay ku bedeshay baan u malaynayaa Faaduma.
Yaa maxaa tiri maxay diini?
Yaa.
Balwadii xagga raggay u bedeshay, xagga raggay balwadii noqotay.
Haa.
Haa, may raggaa la qaatay wallaahida, raggaa la qaatay.
Aad iyo aad.
War ragga wuxuunbaa kaaga haraya kolaad gabadh yaroo madow dhashidna. Marka Ilaahay odaygaaga ha kuu barakeeyo baa qurxey.
Ilaahay ha kuu barakeeyo walaalo.
Ilaahay kaad ku degi lahayd eed isku gaboobi lahaydeen ee ilaa jannada isdaba socon lahaydeen Allaha kaaga dhigood weysada isku dhowran lahaydeen. Waa kuu soo ducaynayaa, awlaadaada Allaha kuu barakeeyo. Silic ku nool soddon guursataa dhaanta, soddon guursatana ma fiicna, anigu ma jecli soddon guursato qudheedu waa iska silic ah, waa qasaaladaa wareegaysa un. Ma fahanteen?
Maalinba midimarada ha kaa faydo wallaahi bilaahi islaantii tiri tartanay kolbana ku qabin.
Wallaahi dee waa waayo aragnimo laakiin maxaa ka
Waay aragnimona waa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi bilaahi.
Waxay noqonaysaa
Laakiin waxaan islahaa ogaasay, waxaan islahaa qasaaladu si u wareegayso waxay ku dami doontaa kii ugu horreeyay baan islahaa.
Wallaahi kuma dimin kii u horreeyay sidaas wareegay.
Haa, sidii wasaaradii caawa aan ka sheekeynayay ciidiina 50-ka jeer la jejebiyey iyada isagii uun ku daysatay. Maya, inantaa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay reerkaaga walaalaha kuu barakeeyo, dhibaatadii horaa soo martayna Ilaahay qalbigaaga ha ka
Haa, aad iyo aad. Allahuma aamiin.
Muxuu yidhi qofka Farxiya maxay tiri?
maydho, ha ka dayo.
Kala noocyo ayay arkaysaa. Haa, bismillahi raxmaan.
Waxaa laga fahmayaa uun qisada caruuraha yaryare waalidkood dhoof ahaan ay dadka u soo raaciyaan weliba dee meel ka fog ama la siiyaba ayaa laga qaadan karaya qisadaas dhibaatada ay la kulmaan, especially weliba waagii hore waxa isxambaar baa lagu dhoofin jirayo, dadkaasaa dhoofaya ilmaha iigu dar baa la odhan jiray, inkastoo hadda aanay badnayn ay waagii hore xoogu jirtay.
Dadka la isku siinayo. Haa, wallaahi bilaahi. Haa, hadda way badnaan lahayd Faatimo ee way adkaatay ma ogtahay iminka dee dhiig baa la soo rogayo.
Marka way adkaatay, haa.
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 Maya, muhiimadda laga dhaxlayaa sheekadan waxa weeye yani ilmaha inaan la dayicin, ehelka ka kuugu xiga xataa inaadan ku aaminin ilmahaaga aad dushaada ku haysato.
La dayicin.
Haa haa, wallaahi bilaahi. Odaygii adeerkeed ahaa dee sidii buu wuu joogaa, wuu nool yahay, mana dhiman mana dhibaatoon baan u malaynaya.
Haa, inkaa qabe.
Inkaara qabaha gabadha ku eegay.
Laakiin haa haa, laakiin
Waase adeerkeeda mawaalintii adeerkay ma aha belaydu ku dhacay.
Gabadha ku eegay kulaha.
Wuu ku eegay wallaahi bilaa masiibo kugu dhacay.
Wallaahi bilaahi shaashada inoo garaaca, milyanka inoo xidha insha Allah, hal mar dhag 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 ka siiya. Sheeko yaroo inan leeyahay baan idinka sheekeynaya haddii Alla idmo, yaro gaaban.
Inanka inantiisiina aawe.
Taa haddaan iska dhiga ma taa haddaan iska dhigayo caawa casharka ii dhigi doonaa isaga inaan iska kabiisa aanan kaba xidhanayn.
Wada isaga saa iskaga dhigi karta haddeer isaga waxaa matelayaa maxaan ku rahdaa Muxiidiin adna iyada metel ka waran sidaa.
Inan baa ku dhacay baan leeyahay kaba ma xidhanayo.
Adkaatay ugaasi armay dhiiqa tahay, maxaadan iigu soo waabaysaa? Ku
Waa xidha
Bilaa kabo.
soco, waan kula giijinaynaa ugaas.
kabaha ha soo sidaa ma aha.
Faadimo, ku soco, kabaha si toos u xidho.
Haa, waayo inanta kabeeda waan xidhan lahaa, laakiin wax badan oo ujeedadii ka wadata aanan garanayn baa meesha ku jira. Marka waaya aan fadhiista fadhiista.
Oo miyaa taagneed Faadimo?
Markaan may waan jiifay, markaan jiifay iyo markaan fadhiyo way kala yaqaanaan codkayga. Markaan jiifo waxay soo qoraan namiyaad hurudaa.